Jirnay Soomaali garab istaag uga baahnaayeen. Halkana dadku araahdooda iyo taladooda ka dhiiban jireen, garab istaagna loogu muujin jiray qof kasta waxa uu qabo oo Soomaaliya dulmiga SSC lagu wado halkan ka gudbin jiray. Tan kale, baraha bulshada saameyn bay leeyihiinoo dadka maarata qaaraan bixiyaha ama wasaarad maaliyadeed maanta dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay ilaa burburka kadib waxa uu ah qurba joogta. Waxaa dhalinyaro ee wax baratay, qurba joog baa wax soo bartay oo gacan qabatay. Hadda maamulada waddanka shaqaynaya dee waxaa u shaqaynaya qof kasta, qoys kasta qof qurba jooga intaasoo caruur wax soo baray. Marka qurba joogta horta dad waxa weeyaan saameyn togan gudaha ku leh, waa dadka u qaaraama araahda gudaha taalla ee dhibta gudbiya meelaha saameynta leh, dhulka dacwadaha maxkamadaha caalamiga, xabsiyada international community-ga. Waa dadka maaragtay wax kasta halkan jooga, fadhi ku diri maaha, waa meesha bulshada laga jiheeyo, ma aha ragga kan. Qof kasta waqti wuxuu leeyahay, waqti baa ku socda. Adigaaga hadda laftaada dee waqti baa kugu socda, waxaad usoo gashay inaad magaranaysaa xaaladda beesha Garxajisa sharafta leh aad dhegeysato iyo waxa ay qabaan iyo dacwadooda iyo si waxu wadaan. Mid waa mid Garxajis bay u gaar tahay oo siday waxu rabaan cid ku faragashanaysa male, iyagana u taallaa. Soomaali iyo qof kasta oo cadaalad jecel ama wanaag jecel waxay uga baahan yahaan garab istaag, wixii ay ka codsadana garab istaaga. Anigu xogaha aan ogahay karesi ahaan loo ku dhisaya college, arrintuna way fiican tahay. Waxaan idinkula boorinayaa oo maalmahan oo dhan waan dhegeysanaya, waxaan arkaya dad ma garanaysa waxyaabo ka baxa waxyaabahan ah oo dhowr jeer ay ka hadleen, xataa aan arkay Suudaan ay ka hadlay. Horta wixii garab istaag u baahan dadka Soomaaliya soo dhaweysta, waa u baahantihiin, waana la isu baahan yahay dadku. Taas waa qodob. Qodobka kale, waxaa keliya laba option ba xooga saaraysaan. Guri kasta Soomaaliyeed ilaa Raas Casiis ilaa Raas Lambooni, 30kii sano qoys kasta oo aan la kala jeedin ma jiro. Bulsho kasta tafaraaq baa ku dhacay, ma jirto reer midaysan, wuu yaryahay ama maba jiraba. Marka reer siisay midnimada u heleen, idinkuna saas midnimadiina xoojiya. Labada qodob idin yaal waxa weeyaan halganka hubaysan oo aad xoojisaan, wax siyaasada iyo araax kala duwan iyo midna ha ka hadlinina, iyo wax mustaqbal la dhisayo iyo waxa weeyaan halganka hubaysan iyo raggaad nafta in huraya siday u guulaysan lahaayeen. Kow, qodobkaad waxa weeye midnimadiina. Waxa weeyaan hadda maalin nin odaya halka wuxuu ka yiri haddii wax dhismo iyo waxaa mogta dhismuhu reesiisii maalintay kaga dhawaaqayeen bishii lixaad, bishii labaad lixdeedii Laascaanood waxba u dhisnaa, maantana system buu dhisan. Sideedaba wax walba waqtigeedii leeyahay. Dhismuhu waxa weeyaan waqtiga la gaaro ayuu dhismaya, laakiin hadda waxa weeyaan mar kasta wixii markaa joogaa laga hadlaa. Oo taas waa qodob. Qodobka kale, qofka halka soo gala ajandaha laga hadlayo wixii uu tagan uu ka arko inuu ka hadlaa fiican, laakiin hadda dadkan waxay go'aansadeen inay midnimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda soo ceshadaan, Soomaalina ay wixii ay heel uga baahdaan ay la garab istaagto. Marka wixii kale iyo wixii u hooseeya iyaga u taalla. Marka Sharmaakan waxaan Sharmaakow, maalmahan halganka ku jirnaan adeer, haddii qof aaba iska iman lahaa oo hadal daacdaacsiyo la iman lahaa, inaama qaadan, waa dhibsan lahay. Marka xisbi iyo xisbi hebel haddii labaabila xisbi hebel soo saari lahaa iyo waxaasi, waxaan oran lahaa hawshaas kuma taallo raggaa tolkeenana halkaa maaragtay halganka ku jirana gefay ku tahay. Marka wixii iyaga u taalla yeelayaan, inaga waxay naga taalla Soomaalinimo. Hadday wax naga soo baxdaan inaanu ku garab siino. Halganka marka ku jirnayna banaanka waxay yidhaaheen anagu beri baan ka nahay dulmiga Muuse deegmada. Marka taa waa maasanta adna taasaan.
Yaa horta cidna ma jirin ama Sharmaa kale dhahaa wala ishi hadda mid magac ku hadlayn, ishi baan ku hadlayn. Macnaha halka ishiina laga hadli maayo, macnaha fikriya la isdhaafsanayay. Kadib markaa dee Garxajis ni horta Muuse u duceeyeen, isagaa mideeyey, isagaa isku keenkeenay, waxanba isagaa abuuray, markii horena isagaa isku dhirbaaxay.
Inaga
Hadda waa laga hadlo wey. Eeg Jibriilow, haddaba magaciisiga ku hadli maayo, laakiin dee alxaqiiq wey.
Laakiin nin reeriisa siiyaa, nin reeriisa siiyaa tahay, cidi hadda kuma oran qof.
Dagaalku wuxuu ku saabsan yahay unbaa ka hadlay anugu. Dagaalku wuxuu ku saabsan yahay unbaa ka hadlay. Ururo iyo doorashaada buu dagaal ku saabsan yahay. Ururada iyo doorashadaas unbaa un ka hadlay, wax kale kama hadlin anugu. Jibriil saaxib, ma fahanti? Garxajisna dee Muuse mideeyey, SC Muuse mideeyey. Muuse waa haliyey weye. Marka Marka raaliga ahaada, marka ciddii hadalkay dhibsatay ama fikir un qabay buu ahaa, fikirkiina dee waa in weydiiyey. Aad ba umahadsantihiin.
Shakuuraysaa Sultan.
Haa, ku maqlayaa Sultan.
Waxaa jira, ilmaadeerayaalow, halkaasna waxaa imika aad soo saarteen uu Jibaare soo saaray shirweynihii beesha Gadabiirsi oo waxgaradkii iyo maaragtay waayeelkii ummaddu ay isugu imaanayeen oo ka dhacaya Ottawa. Shirkaa ha la faafiyo oo dadka cadowga gudaha ee meesha ku jira iyo jabaabiirta Khaatuma iyo Arabka iyo Garxajiska iyo cidka meesha halkaa ku jira, waxaan jeclaan lahaa inaynu shirkaa sii faafino, dhambaalkaas ay soo dhigeen dhalinyarada iyo waxgaradka aynu wada shaqaynta leenahay reer Awdal, oo qadiyadda shirka ugaasku uu ku baaqay la weyneeyo oo meeqaamkuu leeyahay aynu gaadhsiino. Marka fariinta ugaaska iyo shirka ummadda uu isugu yeeray ee ka dhacaya caasimadda dalka Canada, runtii waxaan jeclaan lahaa inaynu maaragtay qayb lixaadna ka qaadano gaadhsiinta ummadda iyo shirkaa miiqaamkiisa in la gaadhsiiyo oo fariintaas cid walba gaadho. Marka anigu shalay waan soo dhigay, ninka la yidhahdo Gaboose ayaa soo geliyey Twitterka oon ka arko, dabeedna waa soo sheergareeyey arrintaa. Halasii maaragtay qaadaa dhigo oo meesha ugu fog la gaarsiiyey qadiyadda. Ishana aynu ku hayno shirkaas kulle shir weyn oo qadiyadda halkan aynu ka hadlayno hiilo buu noqonaya. Wax alla waxa ka soo baxaya waxay dhisayaan xoogaga Gacan Libaax iyo haddii Alla ka dhigayo SSC iyo cid kasta oo cadow ku ah maamulkaas ya ama uu dhibaato ku hayo ayaa waxa halkaa ka soo baxa ay dhisayaan. Ugaaskuna ninkaynu hogaaminaye meesha Garaad Jaamacii galbeed ka noqonaya waa ugaaska Gadabiirsi wey ya. Weliba ugaasku anigu waxaan aaminsanahay inuu ugaasi noo wada yahay intaynan galbeed jirta, not only Gadabiirsi. Isagaa ugaasu noo wadaa dhaqanka iyo arrimaha waaweyne masiiriga oo dhan inagu hogaaminaya. Ha lagu daba faylo, ha laga warhayo shirka, ha laga qayb galo wixii kalaga jooga. Oo dee kolley beeluhu markay shirayaan dad martibay shirka wax ka siiyaan, martidaa qayb ha laga noqdo, ha la xoojiyo, tala iyo arrin ha lagu xoojiyo. Waa shir Soomaaliyeed wey, waa shir Soomaaliyeed. Shirka waxbaynu ku leenahay, weliba shirka Gadabiirsi waxbaynu ku leenahay. Marka arrintaas yaynan ka ilduufin haddii Alla idmo.
Professor Maxamed Diirina jooge halkaas jooga, adduunta xog waqti hayo boosana waa joogaa.
Waaban arkaa, way soo wada galeen iyo Mahdi iyo nimankii reer Awdal iyo Helsan iyo wada joogaan, Hodan iyo dhalinyaradii oo dhan. Laakiin Shakuur iyo Ramadaan baaba xog badan ka haya ayaan filayaa iyaga qudhooda. Marka kole arrintaasina waa arrin aad iyo aad iyo aad muhiim oo guulo waaweyn aan ka dhex arkayo runtii, aadna aan ugu farxay shalay markaan arkay. Baaqii maalin hore aan soo jeediyey baa wuxuu ahaa shirka koowaad ee cadowga gudaha iyo dibadda ha gobol dhigaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Cabdi Gude iyo ugaas. Waa inay haddii Alla ka dhigayo Ugaas Cabdirashiid, waa inay maaragtay waa inay gogol dhigaan iyagu bilaabaan ama ka baxa.
Maya Suldaanow, aad baad u mahadsan tahay. Shirkaas kolley way noo joogaan dad badan oo reer Awdala oo macluumaad badan naga siin kara, iyagana dhaafaya. Laakiin arrinta lagu kala weecan waayo waxa weeya in anigu aan taageero meel kasta oo iyo cid kasta oo kasoo horjeeda systemkan Musabixi iyo systemkan qaldanaya guud ahaanba Somaliland, waayo wax qaldan weeyaan. Haddii matalan kale imika uu koro qof kale systemka, haddii aanu saxayn, waxay noqonaysaa wax lamida kuwii hore. Awoodna uma laha qof imanaya inuu systemkan saxo. Marka waxa weeye waa in lagu sameeyaa demolition gebigiisaba, bam inta lagu rakibo la burburiyaa, wax cusub markaa la abuuraa. Marmar bay qurux badan tahay in wax dhisnaa la burburiyo haddii uu waxaasi ummadda ku keenayo kala qaybin, uu ku keenayo kala fogeyn, uu iyaga qoriga isugu dhiibiyo. Waxa weeye waa in laska baabi'iya, taasaa qurux badan. Marka Kole waxaan dhaafi doonaa Maxamed
Soo qabsaday.
Dirir, haddii uu naga siiyo laba kelmadood hadduu alla idhaahdo, waxa uu ku iman doonaa Maxamed insha Allah. Dirir.
Waraad mahadsantihiin Shakuur iyo Suldaanka iyo Jabaari iyo Cabdilaahi iyo dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Sidaa horta shirku waa sidaa Suldaanba sheegay, waxa weeye shirar horaa noo socday oo ugaasku qabanqaabiyo, waad ogtihiin. Kuwaas guduhu way dhammaadeen. Kana waa qaybtii labaad oo global ah oo Gadabursi Global Conference baaba laydhaa. Marka waa la iskaga imanayaa meel walba, xataa dhulkii, hadday Etoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday qurbaha tahay, si virtual iyo si personalba waa loo iman karayaa. Saas weeye shirku. Anuu dadka qabaqaabadiisa ku jiraan ka mid ahay ee hawsha waday. Si fiican baanay hawlihii noogu socdaan, intoodii badneed way soo dhammaatay. Iclaamkii mar horaa la bixiyey, hataa shalayna waa idinka arkay flyerkii kolley baa la isgaadhsiinayey. Marka waa maaha un qurbuhun maaha, laakiin waa adduunya meel walba waa laga soo qayb gelaya. Ninkii iman karaana rag badanoo dee dhulkii joogo baasaboorradu sahlan yihiin, kuwii aan baasaboorro caadiya haysanna kolley qaar fiisooyin loo doonay way jiraan, kuwii soo ilaa Xamar ilaa Muqdisho kuwa jooga waxay iman karaa, wixii kalena virtual bay ama bay kaga soo qayb geli doonaan. Dee waa shir weyn. Marka dhulkiina dee waan la soconnaa xaalkiisa oo dee waktiguu kusoo beegmay kala guura, waktiga kala guurkaana in dee la tashado oo tale laga gaaro mudday socotayba waa iska ogeyn inay halkan soo gaarayso. Haddeerna wataa dee ay ka bilaabatay Gacan Libaax, jabhadu buuraha gashay, waa kuwa cabaadaya ee maanta le maganaysaa ha lagu dayo, maganaysaa wadahadal iyo wax noocaasa, laakiin halkaa way dhaaftay. Marka shirkaasi kolley howlahaasuu waqtigaa kala guurkaabuu kusoo beegmay. Go'aanadiisana waad maqli doontaan insha Allah markuu dhaco, laakiin hadda qabanqaabadiisii iyo hawlihii ugu dambeeyey baan ku jirnaa. Insha Allah khayr baanu rajaynaynaa. Intaa shirka markaan ku dhaafo, nin dhalinyaro ahoo waabu baxaye Sharmaarka ayaa halkan wax idi su'aal idin weydiiyeyoo waxbaanu su'aal amaba siiya in loo caqliga celiyo. Waxaan loogu caqliga waxa weeye xisbi haddii uu doonayo Muuse intaa un loo sheegay ahayd, haddii doonayo Muuse inuu Wadani la tartamo oo uu iminka la tartamo marka urur ay noqdaan, waxa qura yani ururada loo furay waa inuu Wadani baabiye ahayd. Hadduu Wadani la tartamayo dee November buu la tartami lahaa, waayo wuu ogyahay Wadani ama in Xaasha ha yimaado ama uu cid ha yimaadee inuu dee ka helayo. Wuu mar walba waxa cabsida haysaana taa un bay ahayd. Marka inaad intaa unu sheegtaanba war Wadan ninkani uma jeeday, wax kale uu jeedaay, yani informationka un la siiyay ahayd oo intaa uun muxuu ahaa. Laakiin waa laga yaabaa inaanu la socon ba dee halka dadku marayaan iyo inka jabhada ama xisbi iyo Wadani loomaba jeedaba. Saaka u dambeysay Cali Guri baa ka hadlayey oo lahaa wax laga jawaababa male. Waa runtii weyi, dad baa waxay jawaab ka filayaan Cira inuu hadlo ama Wadani hadlo. Dee wax laga jawaabaaba meesha ma yaalaan haba yaraatee. Wax laga jawaabo oo magaysaa ilen oo meesha yaalaaba ma jiro. Jawaabtii waxa weeye ninkani wuu tashaday, dagaal buu iclaamiyey maalintuu arkaa ku dhawaaqay, horena waa kii ugu dhawaaqay. Dagaalkii uu iclaamiyey baa lala iyaa lala qaatay, intaasun weeye. Dagaalkii uu iclaamiyey baa lala qaatay, laakiin wax kale ma jiraan. Kaasun baana bari iyo galbeedba gaaraya. Bari horuu uga dhacay, bartamihii buu ka socdaa, galbeedna waa diyaarsan tahay. Howlaha shirarka markay dhinac nooga dhacaan waa galbeedna waa diyaar wey. Marka intaasaan odhanayaa, waad mahadsan tihiin. Waanan muxuu ahaa idinkala qayb goyi doonaa kolley. Hadda magac kalaaban ku socdaay oo jabhaduhu markay bilaabmaan mansabyada iyo magacyadii hore iyo derajooyinkaba meel baa lasoo dhigtaa oo waxaa laga wada bilaabaa un meel isku mid ah. Oo markii dee weydinkaydinkaaba ogey kolkii raggii korneeladii iyo saraakiishii iyo PhD-yadii iyo markii SNM la galay ninaan title ma wadan. Markaa titlada waa wada dhigaynaa, waxay doonaan ha ahaadaane. Waxaynu u diyaar garoobaynaa inaynu ka wada qayb galno halgankaa aan daaquudka isku dhaafinayno.
Taasina waa iga intaa, waad mahadsan.
Su-aal baan doonaya weydiiyo adeer Dirir Dhiirane. Waxaas warka iminka ugu dambeeyey halkii Awdal waynu weyno dee ninkii barisaabkii cusbaa reer ninkii waxaa laga bedelay moogta barisaabadii watii berigii Siilaanyo isku waraaqay oo kolba u geyn jiray qofaan deegaanka u dhalan. Marka barisaab cusub oo ninkii loo bixiyey Hooley, ninkii maandhood u hadlay wuxuu yidhi ciddiisa dhaqaajisay iminka u ogaado birtan ka aslaya. Maantana waxaynu aragnay cuqaalay dad uu soo ururiyo uu leeyahay nabad waarta, walba ciwaan bay kusoo qortay meesho doorka cuqaashii nabadgelyo waarta iyo arrimo noocaas. Marka waxaad moodaa meeshii Awdal jiimku maaragtay ma waxay dardar cusub baad moodaa arrimahan hore loo arki jirin oo nimankan iminka Mr Hooleygani arrimaha maxaad kala socotaa adeer iyo Boorame barisaabka ah?
Waa adeer, waa rafadkii u dambeeyey wey. Nin ree Awdala weligood may magacaabin. In waxaa ugu dambeeyey Riyaale u dambeeyey. Berigii Riyaale joogay baa barasaabka oo ahaan jiray qof ree Awdala. Weligood may magacaabin tii tiimkani kii ka horreeyey midna. Marka kan waxaa loo keenay waa rafadkii wey, waa rafadkay rafanaysay. Waxay isleeyihiin dadka ha kala qayqaybiyo, isagaa dadka macnaha garanaya oo magaranaysaa ha Jaamac siyaadeeyey leeyihiin. Malaa sidii ina Cambalaashay filayaan, laakiin noqon maayo dee. Ina Cambalaashay nin ciidan haystay buu ahaa, nin lacagii ku socotay buu ahaa. Kan waa miskiin yar weeye oo kaa ninkaa meeyarkaaba ayuu dhaqaalaha yarba ka siisiiya malaha ee guriga ku jiro. Marka adduun wax ku wadana ma hayo, aragti iyo cilmi iyo aqoonna ma laha. Dee meelahan uu midida malaha meel xoolaha lagu qoro halkan midida sidan jiray, tii unbuu xasuusan yahay. Waxaanu leeyahay waxbaa la aslaa, tii buu xasuusan yahaan u malaynayaa oo intaa ka badan ma leh. Marka waxba badan soo kordhin maayo. Wuxuu keenayaa in dadku ay maxay ahayd sii midoobaan, inay rejiimku arkaan nooca dadka ay keensan karaan, ay dadku sii arkaan oo magaranaysa dee kuwii horaaba ee inta badan beesha dhexe ka yimi jiray reer iska xishooday hayda oo magaranaysa iska maxay ahayday dhowrto oo wax iska dhowrto, hadalla dhacdhacaan lahayn. Dee kan waabad aragtay intii yareed uu joogay inuu xataa intaa xataa ka tegey, xayadii iyo xishoodkii iyo dadnimadiiba ka tegey. Taasi markaa waxay ku tusinaysaa inay bahashu rafanayso oo halkii u dambeysay ku jirto, halkii u dambeysay oo markii Siyaad Barre jabhaduhuba ku bilaabmeen ee magaranaysaa Hargeysa uu soo dirdiri jiray kuwo beesha dhexa ah oo Xamar iska joogo oo iskaga baagamuudaysan soo dirdiri jiray oo kale. Waa noocaa uun ee uu odhan jiray magaranaysaa dadka waxna aan ka tari karayn. Marka halkaa arrintu way dhaaftay imika, marka arrintu way dhaaftay. Reer Awdal dibad iyo gudaba way midaysan yihiin, xagga Itoobiya way midaysan yihiin, xagga Awdal way midaysan yihiin. Inan yaroo meelahan laga keenayna waxba ka tari maayo, waxba ka tari maayo, waxba ka tari maayo. Marka intaasaa odhan lahaa.
Aamin. Maxamed Dhiirane, aad baad u mahadsantay aad iyo aad. Waktigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa laiga sheekeeyey in ayaamihii ugu dambeeyey ay odhan jirtay, hadda iyada oo dagaal ay ka socdaan ayay odhan jirtay: "Waxaanu qabananaa ciyaarihii gobolada, koobkii gobolada Soomaaliya, waxaa wada ciyaaraya gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Banaadir." Marka way jirtaa in uu rafadku iska imaado waqtiyada qaar, meelaha qaarna marka ay marayso waxaad dareemi kartaa sida ay tahay. Dadkuna inta badan weliba systemkan taageeraa waxyaabaha ay ku hadlaan iyo systemka siday u hadlaan iyo magaranaysaa waad ka dareemaysaa iyo inay marka ugu dambeysa cay ay miciisadaan. Marka kale loo joojin maayo haddaan la dhahdo horaan u soconaya halganku. Maxamed bay gacanta u taagantay, Maxamed Ibraahim.
Salaamu calaykum. Waa mahadsantahay Shakuurow. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Hal waxan baan usoo qabsaday anigoo ixtiraamaya oo maxaa la yidhaahdaa danaynaya inaan ka qayb galo munaasabadihiinan iyo fikir isweydaarsigan. Halka waxaan usoo qabsaday waxaa weeye nin dhalinyaro hadda hadlaya baan arkayay oo maaragtay doofarow idinku bilaabay. Ninkan waxaa idiin sheegaya, idiin xaqiijinaya inuusan ahayn reer SSC 100%.
Hadduu xataa yahay reer SSC, caadifadiin ayaan laga kalluumaysanay. Dadka noocaasa markiiba waa la iska tuura. Qofka noocaasa waxaa loogu talagalay inuu sameeyo waxa la yidhaahdo attention diversion. Wuu idinka jeedinayaa hadafkiinu, idinka jeedin, wax kaloo idinku tuuraya. Marka caadifadiin yaanay ka kalluumaysan. Qofkani reer SSC buu ka yimid. Reer Awdalna waa u sheegayaa, intiinan kale ee daaquudka ee kasoo horjeedana waa u sheegayaa, qof reer SSC ah yuusan kafarkaas igu soo gashanin, xataa hadduu reer SSC yahay. Annaguba kama yeelo mid xaggiina ka socda, mid annaga xaggayga ka socda. Hadafka aan u soconno waxaan ahayn inuu meesha muna qolkayga ama golahayga uu la yimaado. Taas waa mid. Waxaan ogahay reer SSC inay dantooda ka dhex arkaan inaad guulaysataan. Dantayadaa ku jirta. Mar kalean ku celinaya, dantayadu waxay ku jirtaan inaad guulaysataan. Waa reer Awdal iyo tiimkiinan kale ee daaquudka kasoo horjeeda. Sida annagu aanu guul ku gaari karnaana waa ina idinku guulaysataan. Waxaana naga go'an oo waxyaabo already aanu diyaarinay aanan halkan ka sheegahayn oo aanu halgankiina ku barbar taagannahay. Marka waa mahadsantihiin, waan dhegaysanayaa insha Allah. Shakuuro, hoos baa ii dejin kartaa walaal.
Ama inaad mahadsan tahay adiguna. Mayo, waa sidaas. Ayanka cidina ma weecin karto. Kole qofkii soo gala ee kelmad ka jeedistaana waxa weeyaan de waa la qiimeynaya kelmadiisa. Kelmadii wanaagsanna waa la qaadanaya, tii kalena waa lagu celinaya. Weecintu dhinacyo badan bay ka imanaysaa, maaha qof keliya ka deegaanka aad kasoo jeedo oo kale shaarkeyga soo huwaday ama inta dhexaba, meelo badan bay ka imanaysaa. Ishaana lagu hayaa, hadalkoodana waxa weeyaan waa wax la saari doonaa ashaan dhamiiro. Cabdullaahi, maxaa ugu dambeeyey wararkii iyo ciidamadii labadii nin ee dalxiiska ee Maraykanka ay la keenayeen? Wiiga qosliyey ninkaas, wallaahi wiiga qosliyey. Wuxuu yidhi laba nin oo Maraykana la keenaya dalxiis bisha dambe, walaalayaal buurta kasoo dega. Ninkaa waan jilicsanaa, wiiga yaabi.
Shakuur, waan la yaabno oo ninka waxa ku hadlayo, ma garanaysaa, caqli iyo nimankan waxyaabahan la yaabo anigu rejiimkan iyo maaragtay dadka taageersanba caqli uma siyaado. Arrintii Lascaanood baanay wax ku qaadanoo waxyaabaha weyn ogen reer Lascaanood ay ku oran jireen dhulkuma guure, dadkaa guure iyo hadalladii dacuufiga ahaa, waxaasoo dhan runtii shidaal bay u noqotay halganka SC, dee shidaal bay u noqotay. Inaguna imika waxyaabahay la soo taagan yihiin meelaha miidiyaha qaar badan imika waxay kuleeyihiin qaranka loo biqi maayo, waa lagu hareysay, waa lasoo qabqabanayaa. Laakiin inagu runtii hadallada noocaasa waxay leeyihiin guul inaynu de sii laablaabno dadku midnimadooda runtii, maara dadka xaqudirarka ah inay aad iyo aad usii midoobaan unbay arrinta soo kordhinaysa. Waa hadalladaynu ka helno runtii hadallada noocaasa. Marka dee waxa weeyaan rejiimkan iyo taageerayaashiisu maaragtay Kenediid, Ismaan Kenediid muxuu ahaa gabigiisa dib u eega taariikhda waa lagu dab qaataaye. Waxaad moodaa inaanay ku tusaale qaadanayn wixii hore oo dhan. Marka cagtii runtii la saaray waddadii waddo saxa. Ninkan abwaan baa gacanta taagtay, Shakuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhammaan waan islaamayaa inaga isku duuban, walaalkii Shakuur iyo Suldaan iyo Lixli iyo Jaabiri iyo dhammaan Hodan iyo dhammaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waan taageersannahay, waan garab taagannahay, waan bogaadinaynaa, waan sharfanaa halgankan cusub ee noo bilaabmay. Waana halgan xaqa, waxyaalaha xaqa ana in la taageero waa wax muhiima weeye. In beeshan sharfan ee karaamaysan ummadda Soomaaliyeed, horta xaaladdu markay adkaataa la isbartaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u haysaa xaaladda Soomaaliya, xaaladan imiga dagaalkii ugu dambeeyey Laascaanood, sidii sharafta badnayd ee beeshan uga hadashay iyo sidii sharafta badnayd ee beeshan isku cadaysay iyo sidii sharafta badnayd ee waxa weeye walaalahood in laga gardaran yahay ay u muujiyeen iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhani Iyagana marka laga gardaran yahay u muujinaysaa in laga gardaran yahay, loona garab istaagayaa sida iyaguba xaqa u garab istaageen. Marka 100% waxaan ilaahay halgankiina ha socdo, ha guuleysto, waana halgan xaq ah. Imika walaalkeen waxaan arkay yarkii nagu horreeyo, inkastoo Shakuur magaciisa iga dhigo, dad badan ay carab dhageen mar dhawd ka hadlayay waxa weeyaan xisbiyada. Xisbi kasta oo marka xisbiyada la furo, xisbi kasta mandate ku leeyahay waa 10 sano. 10-ka sano ujeedada loo siiyey waa waxay tahay inuu xisbigu xaq u helo inuu laba jeer issharaxo xisbiga. Marka Wadan oo kale imiga xaq buu lahaa inuu marlabaadkiisii waxa weeyaan uu tartamo. Marka wuxuu xaq u lahaa maadaama lagu hor istaagay, waa lagu oo dee hor istaag keliya maahee, Somaliland aad moodo inay ciirtay oo laga tegay waxa weeyaan cadaaladii wixii loo aasaasay Somaliland oo dhan laga guuray, oo koox wax magarataa gacanteeda ay ku ururtay. Waxa lagu qasban yahay in dib u sixid weyn la sameeyo. Marka walaalaheen iyo beesha sharafta iyo karaamada leh ee waxa weeyaan Garxajis iyo halgankan cusub waxaan leenahay waanu taageersannahay, waanu garab joognaa, guushiinaan jecelnahay, waanu la soconnaa, waanu dhegeysanaynaa. Waqtigeega sharfan waxaanu siinaynaa inaanu xogtiina qaadano, inuu dhegeysano waxa weeyaan taliya tusaalada iyo heliyo hooda la garab joogno insha Allah biidnillah. Waana guuleysanaysiin insha Allah biidnillah. Waana idin salaamaya dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Mahadsantiin intaas.
Abwan, aad baad u mahadsan tahay. Waxbana inankaa laga daba teginaya hadalkiisa. Rabadaan ayaa inagu soo biiray. Rabadaan, maxaa update aad haysaa? Maad la wadaagi kartaa?
Shakuuro, aniga hoos ii dejiye, Rabadaan kor soo saar. Waa mahadsan tahay.
Hay, Rabadaan xaggan buu iga muuqdaaba, uu soo saaran yahay. Rabadaan, way maqlaysaa haddaanad mashquul ahayn? Sug. Hoos buu dhacay, soo qabtee, soo qabo.
Cabdishakuur, maad maqashaa?
Si fiican.
Ha, iga raaliho, waan ku maqli kari waayey, markaa waan degay oo dib baan usoo qabsaday. Su-aashaadii maad igu celin kartaa?
Ha, any update maxaad haysaa? Xalay waxaan arkaynay baabuur ciidanka booliisku ay leeyihiin oo deegaanka lagu sii daabulayo, weliba ciidan u badan jifada uu ka soo jeedo maayarka Berbera. Marka maxaad dadka la wadaagi kartaa, Rabadaano?
Cabdishakuurow, xalayto sida adigaba warka ku haysid, dagaalo yaro goosgoosa ayaa dhacay. Runtii goobtii ay ka dhacday waxay ahayd meeshan lagu tilmaamo Isku Dar. Laakiin dee runtii wax badan oo ciidana lama iman goobihii, waxay la yimaadeen dhowr guuto oo police u badan. Meesha iminka saldhig ahaan waxaa meesha la keenay nin Muuse Bixiin adeerkiya oo ka dambeeyey xasuuqii Laascaanood oo la yidhaahdo Axmed Aakhiro, oo runtii goobihii Goojacad iyo Laascaanoodba ka cararay isagoo sheeganaya caafimaad daro. Laakiin runtii waxaad moodaa xalayto wixii ka dhacay, runtii dee wararkii o dhan waad haysiin oo dee way jabeen. Waxaa laga qabtay maxaabiis ayaa laga qabtay lagu qiyaasay ilaa 12. Ciidamadii RRU-ga u badnaa ee habeen maalin hore goobaha yimid, waxaa la yidhi qaar badan ayaa kasoo goostay oo runtii ciidamadan isku dhiibay oo ku biirayba. Anigu markan dadkan runtii aan la hadlay oo hoggaanka u haya ciidamadan, runtii waa dad aad u tababarsan. Qaarna runtii saraakiisha ugu sareeya meesha waxayba ka mid yihiinba qaar tababar kusoo qaatay dalal maaragta Geeska Afrikaba ka baxsano, Qatar baaba ka mid ah oo tababar aad u wanaagsan ayay leeyihiin. Ha noqoto maaragta ciidamo badeed, ha noqoto maaragta arrimooyinkan iyo tababarkan buuraha. Even ciidamadii Geeska Afrika qayb ka mida ayaa runtii ku jira halgankan. Isku Darna waa taqaanaa, iminka Isku Dar ayaa runtii 2 maalmood ka hor ay gacanta ku dhigeen Qacan Libaax oo hore de gacanta ay ugu hayeen, degmada Cadaadley, Goobahan oo dhanna runtii waa goobo aad u strategica. Waxay ku yaalaanba wadada dheer ee isku xidhaba halbowlaha ee Berbera iyo Hargeysa, waxbaba isma jiraanba. Marka markay doonaanba ayay jari karaan, markay doonaan bayna furi karaan. Marka taa runtii halis weyn bay ku noqotayba nidaamkan oo imika aad moodidba ciidamo ku filan inaanu haysan. Ciidan beeleed markii ciidamadii ay waayeen ayay dhalinyaro ciidan beeleed ayay abaabuleen oo u badan juufadan la yidhahdo Ciise Muuse oo maaragta beeshan Habarwal oo Muuse Bixi ka dhashay ka mid ah, ayagoo raba inay meesha dagaal qabiileed ka abuuraan. Laakiin ciidamada runtii wax badan oo dee tiro kooda oo tiro ku filan runtii may helin. Goobihiina intii badnayd way faaruqiyeenba, sida wararka ay sheegayeen. Meeshan ay joogaan iminka runtii waxba uma jirto Berbera, 90 kilomitr ama 80 kilomitr bay u jirtaaba Hargeysa. Laakiin goobahan runtii goobaha keliya ay gacanta ku hayaan oo keliya maaha. Waxaa la sheegaya dhaqdhaqaaq fara badan oo dhinaca hawdka oo ciidamo beeleed u badan oo laisku ururinayay. Ciidamadii beesha Garxajista ee Gooja Cadde iyo aaga Sool qaar badan baa runtii kasoo baxay oo garaadada ay facilitate gareeyeen inay hawdkaa soo maraan oo inay kusoo biiraan. Waxaa la samaystay runtii dhowr kutubyo oo ciidan gurmud iyo ciidan maaragta kala kaana oo kala nooca. Marka runtii hawsha si fiican bay u socotaa. Aniguna shakhsiyan waxaan rajaynayaaba in hawshan ay iska soo dhowaan doonto bilooyinka soo socda. Hargeysa, Berbera ayaa goobaha ugu muhiimsan oo laysku haysan doono ayay ka mid noqon doonta. Iminka dadkan intooda badan jooga, sida laygu sheegay, waa reer Burco ay badan yihiin iyo reer Hargeysa, laakiin dhaqdhaqaaqyo fara badanna waxaa iminka laga maqlayaa Ceerigaabo iyo meel walba runtii. Marka runtii hawsha si fiican bay u socotaa. Anigu werwarna ma qabo. Tiradii ciidankana waxaa laleeyahay maalin walba maalinta kasii dambeysa dhalinyaro fara badan ayuunbaa kusii biiraya. Ciidanka tiradiisa dee runtii Twitter iyo waxaa lagama sheegi karo, laakiin tiradiisa wuxuu gaadhay tiro aad u fara badan. Marka runtii waxaan arki doonaa dhaqdhaqaaqyo caawa iyo saa dambaba ayaan rajeynaya.
Rabadaan, aad aad mahadsan tahay. Horta tactican wanaagsan ay sameeyeen jabhaddu waxa weeyaan markii ugu horreysay ay sidaa afarta qof iskugu yimaadeenba, waayo maamul kasta ama system kasta ama jabhad kasta oo dhismaysaa dhowr qof bay ka bilaabmaan marka ugu horeysaba. Ceebna maha taasi, oo dee waxaad ogeydeen jabhadihii waaweynaa, hadday noqonayso jabhadihii SSDF, SNM, waxay ka bilaabmantay fikir niman uun bay ka bilaabantay marka koobnaa farakuturis ahaa, markii dambena way weynaatay. Marka ta aan anigu ku bogaadinaya waxa weeyaan marka ugu horeysa in iyagu base ay samaysteen, meel horta ay bal marka ugu horeysa ay dhabarka saari karaan oo iska difaaci karaan. Systemkan nimankan meesha jooga ee Muuse Biixi maanta uu hogaaminayo, rejiimkan uu hogaaminayana, waxa weeye waa cadow. Run ahaantii aad bay cadow u yihiin. Haddii nimankaa ay cidlo ka helaanna, ama waxaan qabaa in aanay naxariis aanay u gelin, wax kasta oo ay ku badbaadsan karayaan boqortooyadoodana way sameynayaan. Marka horta waa wax lagu hambaleeyay inay samaysteen base oo meel aan dhinacna looga soo geli karin, iyagu controlkooga ay hayaan. Marka ciidanku sidaa u yara ballaadhana, waxaa inta badan ku xigaysa uun wadada weyn ee halbowlaha ee isku xidha Hargeysa iyo Berbera, oo de berigii horeba jabhadda SNM halkaasay kasoo degtay. Hadday noqonayso jeelka Mandheera ayaa u dhow iyadana oo wax yar u jira, ilaa malaha 40 kilomitir buu jiraa Mandheera, hadaanay ka yaraynba. Isaga laftiisa maxaabiista ku xidhan iyo dadka dulmiga ugu xidhan ee 20-yada sano iyo 30-ka sanaba ku xidhnaa meeshaas, qaabka siyaasiga u xidhan iyo ilaa 10-kii sano ugu dambeeyeyba meesha ku xidhan, waxa weeyaan iyagana in laga soo jebiyo sidii kuwii horeba looga soo jebiyey. Ta kale waa in dhaqaalaha ay dareemaan. Meesha dhaqaale ayay dadka ku maamulayaan, waxay ku kala qaybinayaan waa dhaqaale, waxay ummadii ku kala jebinayaan hadday noqonayso ay ku duqeynayaan Laascaanood, hadday ay noqonayso siyaasadda Soomaaliya iyaga lafteeda ay gacanta kula jiraan waa dhaqaale, hadday noqonayso dadka magaalooyinka wada degan Berbera, Hargeysa, Boorama ay ku kala qaybinayaan waa dhaqaale. Taa dhaqaalahana in la weeraro oo shirkadahan ajanabiga ahee jooga waddanka loo diro waraaqo oo la yidhaahdo waddanka iskaga baxa, absolutely waddankeeda ammaan maaha hadda, naga raalli ahaada oo banaanka nooga baxa. In iyagana howlgalla la sameeyo oo control la sameeyo oo baabuurta halkaa maraysa askartan iyo nimanka jabhadda ee meesha galay ee dulmidiid waxay iyagu laftoodu Ay rabaan dhaqaalay rabaan, oo dee dhaqaale la'aan systemna masii taagnaan karo. Waa in ay ka qaadaan dadka mataqaanaa deegaanadaas cashuurtii ay bixin jireen, ay siin jireen maamulka Muuse Biixi, iyadana in ay hoos timaado jabhadda Dulmidiid. Way xaq bay leeyihiin. Weliba tan baaba lagu difaacaya ammaankooga oo waxyaabo badan u fiirinaysa. Marka Rabadaan, miyaana kuula muuqan in shirkadaha ajnabiga ah loo diro fariimo, oo weliba fariin ku qoran luqad, yacni luqad aad u adag in loo diro, hadday noqonayso DP World, hadday noqonayso shirkadaha shidaalka keena, hadday noqonayso shirkadaha mashaariicda, hadday noqonayso hay'adaha UN-ta iyaga jooga? Waayo iminka dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh iyo isku xidhay Muuse Biixi, waana laba qof oo saaxiib ah, telefoonka habeenii waana iskugu jiraan. Sababta waxaa sameynayaan waxa weeyaan wax walba dulmiyo oo ay sameeyaan, ama ha ka dhaco Laascaanood ama ha ka dhaco Hargeysa ama meel kale ha ka dhaco, inay dababisaan bay doonayaan. Xasan Sheekhna kursiga internationalka ee dee Soomaaliya buu afduubtay, oo idinka arkay maanta halka uu xaaladiisu ay marinayso. Haddii ay maanta taa tulamidi taa Laascaanood ku dhacday tulamidi ka dhacdo deegaanadan maanta beesha Dulmadiid ay kasoo jeedana, dee sidaas laakin buu Xasan Sheekh uga aamusaya oo uu odhanayaa laba qof, saddex qof baa ku dhintay. Inaga ogeyn Laascaanood inay ku dhimatay in ka badan 3000 oo qof, ayaa gabadhii iyo intay maalintii dhaweyta hor fadhida ay iyaduna sheegtay inay ku dhintay inta dagaalada ay socdeen 3000, 300 oo qof ay ku dhinteen, mise 30 qof baa tiri, 30 qof baa ku dhintay bay tiri. Marka waana wax laga xumaado, aad looga xumaado. Haddii magaranaysaa arrimahaasoo kalena ay naga sii gaadhiso, waa inaynu hay'adaha UN ta aynu diraa waraaqo, hay'adaha UN ta ee magaalada Hargeysa jooga la dhahdaa waddanka iskaga baxa maalmaha. Waa in waraaqa lagu daadiyaa oo dhalinyarta Hargeysa joogtay iyo hay'aduhu maba gaadhaan Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo, maba gaadhaan Hargeysa joogta. Habeenkii loo daadiyaa waraaqo oo la yidhaahdaa waddanka iskaga baxa, oo deyrka looga daadiyaa, oo halka loogu daadiyaa gurigooga hortiisa, oo magaranaysaa waxyaabahaas oo dhan la sameeyo. Marka Rabadaan, miyaana kula muuqan in hadda ay bilaabato qaybtii dhaqaalaha in laga weeraro?
Cabdishakuurow, anigii iyo adigaba waxaan usoo joognay oo dee markhaati aanu ahayn bilowgii halgankii walaalaheen reer SSC. Runtii hay'ad walba iyo maaragta multinational corporation ha noqoto sida DP Worldba, waxay leeyihiin qeyb riska baara oo runtii indha indheeya waxa halista ku ah. Intooda badanna xogta waxay ka helaan waa goobaha social mediaha, siba Twitter ayay ka helaan intooda badan. Iminka waxyaabashii ugu horreeyey ay reer SSC guusha ku gaadheen waxaa ka mid ahaa in ay hashtag abuuraan la yidhaahdo SSC genocide, oo runtii aad u qabsaday, Soomaalidii kalena maaragta ay maaragta ku biireen, oo xogtoo dhan maaragta lala wareegi jiray caalamka afafka kala duwan. Marka runtii hashtagga runtii anaka runtii dantiinay ku jirtaa, sababtoo xogta oo dhan Twitter bay taalla, oo de Twitter waxba loo yaqaanaaba dee aaladii wararka ee iminka koowaad ee adduunka ugu weynba. Marka taa waa step aad u wanaagsan haddaan taa abuuri karno. Laakiin dhegeystayaashana waxaan rabaa inaan u sheego saddexdii maalmood ilaa afartii maalmood ugu dambeysay aaladan lagu tilmaamo TV-ga qaranka ee Hargeysa Burco ka soo baxa, waxaa runtii lacag badan ay kaga baxaysay wax la yidhahdo nabadda ilaaliya. Dad fara badan oo salaadiin sheeganaya iyo dad aqoonyahan sheeganaya inta lasoo taxo oo lacag la siiyo ayaa la yidhahdaa maaragta dee nabadda naas la nuugo leh iyo waxaas. Runtii dee meeshan awood kuma haystaan, oo dee waan ognahay 17,000 ee ciidan ee miisaaniyad ahaan 40% ay ku bixi jirtay in maanta 3 ama 4,000 ay ka hadheen, hadday intaa ay tahayba. Gooja Cadde imika waxaa lagu ururiyaa waa traffic, waa immigration, waa dad dee aan dee tababarsanaynba dee markay noqoto xirfad ciidan. Isla goobahan laga dagaalamayo waxaa lasoo dirayaa. Daddy, I'm just on the phone. Hello. Goobahan imika dagaalada way ka socdaan waxaa lasoo diraya waa police ayay u badan yihiinba. Marka taa waxay kutusaysaa inaanay awood ciidan ahayn, laakiin ummaddan waxaa lagu dulaynayaa waa kelmadda nabadda ilaashada. Marka imika saddexdii maalmood ugu dambeysay taasaa ka socotay. Arrinta kale ee ka socotay Hargeysa waxay tahay xaraashkii abid ugu weynaa ee wixii danta guud ee soo haray ee dowladdii Soomaaliya laga dhaxlay ayaa imika labadii wiik ugu dambeysay imika Si xawli u socotay meel walba 10 mitir ha ahaado oo danta guud imika waa xaraash, oo imika waxaad moodaaba lacag la'aan iyo maaragta in ay lacag la'aan baxsan inay hayso. Maxaa wararka aan helayna waxaa ka mid ah in kuwa nidaamka u shaqeeyaba runtii guryaashoodii iyo dhulkoodaba ay xaraashayaan. Xaaladda dhaqaaleed ee imika Hargeysa iyo Burco iyo Berberada kulligeen waan wada ognahay oo xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay, shacabka ayay aad ugu adag tahay. Marka runtii ciidamadan imika waxay ku tiirsan yihiin runtii waa deegaanka imika ay joogaan ay ka dagaalamayaan ayaa ah deegaan maaragta beeshooda ah. Laakiin bayaankoodii ugu dambeysay ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in Soomaali oo dhan ay halgankan ay u furan tahay. Realityga iyo waaqicana waxay tahay halgankii SCC iyo halgankan imika socda intan dhexe iyo halganka reer Awdal inay isku halgan yihiin. Halgankaana waxay tahay in nidaamkan maaragta laga takhaluso.
Ramadaan, aad aad umahadsan tahay. Shalay tole waxay ahayd Jimce, maalin Jimca. Waxaa aad u xiiso badnaa in magaalada Hargeysa khudbadihii masaajidka ka baxayay ay kala duwanaayeen oo asxaabta iyo ay ila soo wadaageen dad badan, sida idinkuba mediaha ku aragteen ama Twitterka ama Facebook aad ku aragteen. Laba nin oo midna xaqa u hiilinayo, midna baadilka u hiilinayo. Mid waxa weeyaan waa sheekh ku hadla afka Muuse Biixi, isku jifo hoosena yihiin. Masaajid ku yaalla xaafadiisa ayuu ka jeediyaa khudbad. Shalay khudbaddii Jimcaha wuxuu kusoo qaatay in qofka qof kale muslima oo soo qaata sakiin, muxuu yidhi, irbad buu yidhi, xataa irbad usoo qaata irbadaa ku muda, waxa weeye waa hilmaar, waana qof daalima, qofka dadkana in laga qabto weeyaan qofka dadka laynaya. Taas waa taas. Isaga oo iska indhatiray ninka dulmiga sameeya, Ilaahay subxaana watacaala dulmiga wuxuu ka xaaraantimay naftiisu ka xaaraantimay. Maadaama naftiisa ka xaaraantimayna, wuxuu yidhi addoomaha iyaguna yaana isdulmin. Maanta markaa waxa dulmigii la sameynayay ba xarkaha goostay. Markaad aragto systemka maanta jira ee haddaad noqoto Muuse Biixi uu hogaamiyey iyo kuwii ka horreeyeyba, meel kasta, deegaan kastaaba maanta dulmi u tirsanaya, deegaan kastaaba dulmi u tirsanaya. Haddaad kasoo bilowdo bari guntii iyo haddaad geysa galbeed guntiiba, dulmi bay tirsanayaan. Marka dulmigu waxaa la yidhi dowladda dulmiga samaysaa, hadday doonto haba noqoto dowlad muslima, ma sii jirto. Dowladda cadaaladda samaysaa, haba noqoto dowlad gaala oo gaalo oo kiristana oo aan Ilaahay ba aaminsanayn, way sii jirtaa. Taana waxaa xaqiiq ah oo aynu indhahiina ku aragnaa maanta dowladaha reer galbeedka maaha dowlada Islaam, mana haystaan system iyo diinta Islaamka ma haystaan, laakiin waxa ay raacaan sharcigay raacaan, waxay raacaan waxay ku heshiiyeen golayaashoodu ay dhigeen ee sharci ah. Haba doonto haba noqotoba waxaas wax qadhaan, wixii ay ku heshiis yihiin ay sameeyaan. Dumarka la joogo wixii baa dib loo eegaa oo la idhaahdaa maxaa ka khaldamay, maxaa saxa, hal aban iyagoo wixii isla wada ogol yihiin baa la bedelaa. Marka tan maanta taagan innaga waxa weeyaan waa bahal madaxiyo mijihii isku maratay oo culimadii aad arkaysaan maanta ay ku kala qaybsantay. Sheekha kale dhinaca kale ka hadlayna isna wuxuu ka hadlayay in dulmigu xaaraan yahay, qofka xaakimkaana looga baahan yahay inuu naftiisa ka bilaabo cadaaladda, uu qoyskiisa ku bilaabo cadaaladda, oo aanu qoyskiisa u qaraabo keenin, hadday noqonayso xilal iyo hadday noqonayso mashaariic, aanu deegaankiisa aanu ka jeclaan deegaanada kale. Diinta Islaamkuna saasay neefanaysaa. Marka labadaa sheekh dawada arkaysaan kaa ku taagan xaqa ku taagan, mar walbana waxaa guulaysanaya xaqa guulaysanaya. Haba noqoto waddada dadka maraya xaqu haba yaraato, haba noqoto inay yar tahay oo dadka maraya waddadaas ay yar yihiin, laakiin ugu dambaynta kam min fi'atin qaliila qalabat bifi'atin kasiirat biidni illah. Mar walba waxaa guulaysanaysaa dadka xaqa ku taagan. Asxaabtu waxay ka bilaabmeen iyo rasuulkeenu waxay ka bilaabmeen iyaga oo yar oo Maka, magaalada Maka ee uu Nabi Maxamed ku dhashay caleyhi salaatu wasalaam, lagu dulmiyo oo 3 sano iyo in ka badan ba waxa lagu rogay xisaar waxa la yidhahdo oo go'doomin baa lagu rogay.
Oo ilaa ay gaadheen inay dhirta caleentooda ay cunaan. Marka halkaasaan intaasaan doonaya inaan kusii yaraa gabgabo. Cabdillahi, haddaad doonaysa mid kalma tidhaahdo, Suldaan yara mashquulsan.
Waad dhamaysan hadalka oo Ramadaanna xoogtaa mahadsan yahay. Niyow sheekhaa waynu arkayno, dee ummadda oo dhan baa ka falcelinaysay. Sheikhu waxay isku jifan yihiin ninkan daalimka ah ee uu difaaca u yahay. Waxyaabaha yaabkale waxa weeyaan diintii iyo maaragtay masaajidadii ayuu doonaya inuu maaragtay si indhalaan ah uu maaragtay uu daalimka ku difaaco. Waxyaabaha yaab kale wuxuu ku leeyahay qofkii qori qaatay oo qof muslima iyo muslimiintu aad ugu soo celinayay qof maaragtay qori qaata Lascaanood meel muslimiin ku noolayn. Runtii dadku taasi isweydiinaya moogti, waayo walaalkiina Lascaanood wuxuu ka samaynayo daalimku difaacayay. Culimo badan noocaas, qaar culimo sheeganay noocaas nimka way soo bateen. Iminka maalin Twitterka nin baa Shakuur waa joogay oo nin baa noogu soo galay qolaan anigu aan furay oo isaguna isku deegaan yihiin de ninka daalimka ah daaquudka isku deegaan yihiin. Wuxuu weliba dee wadaad ahay oo halka Club Houseka dadka wacdiga uga galo Soomaalida oona dhegeysan jirtay. Markaasaa ummad waalan baa tihiin iyo ummad caynkan baa tihiin iyo annagii buu magaranaysa. Wuuna isku xishooday runtii markaanu ditoosha ku qabanay. Iyo marka dad badan noocaasa, wadaadkaasi wuxuu degan yahay iminka waan ognay meherada kasoo horjeeda iminka wadaadkana waa naqaana Cabdiraxmaan Dheere, habeen iyo maalin waa lagu tuntaa meeshaa kasoo horjeeda, weligiina kama hadlayo. Diinta haddii dhab ka tahay meelaha lagu tumanayo iyo fisqiga iyo maaragtay waxa ka socda maanta ayuu ka hadli lahaa. Ee Abaarse ka mid tahay inu ognahay waxa ka socda ee dadku ka qayliyeen, dhaqan xumooyinka soo kordhay meeshan ka jira runtii, maxkamadaha iyo sida publica wadaadada kale uga hadlayeen la ogaa falalkii qowmuluudka iyo de wax xaqiiqada meesha ka jirta ah. Weliba de halkaa isagu xaafadihiisa iyo maaragtay ilaa Abaarso iyo inuu ka hadlaheed waxa marna ka hadli maayo. Marka ummadaha Ilaahay rogayo runtii meelaha la iska soo galo wey runtii meelaha ummadaha Ilaahay rogayo. Si kastana waxay maaragtay difaacu ugu yihiin dee dulmi. Waxaan ognay inaanu marnaba isagu ka hadlin kuwa kale maaragtay noocaas oo kale ah. Meeshan Hargeysa Cultural Center ee Jaamac Muse Jaamac u furan ee halkan Twitterka soo gala ee dee la taliyaha u ah ee Musabiix, aynu ognahay dhaqan xumooyinka ka socda iyo waxa ka socda, wixii Coldoon ka hadlay, culimada kale Hargeysiye, hadday Axmed Dhagax culimada joogto tahay, hadday tahay culimada kale maaragtay Hargeysada kale joogtay ka hadlayeen, aan ka hadlayn. Iminka meeshan xarunta dhaqanka bugaag baa lagu soo bandhigayay laba jeeroo kala duwan ayaa si toosa loo keenay dad qowmuluudoo oo aan khalad dhacayaan ahayn, oo qofku haddii khalad mar ka dhaco mar saddex jeer bay dhacday in la keeno runtii. Marka waxaasaa ka socda, waxaana kama hadlaan. Marka waxay u yihiin gargaar daalimkaasi gargaar u yihiin. Laakiin innagaa wacyi gelinayna insha Allah waajibka culimada innagaa dadka ugu digayna halkaa dhaqamada qowmuluudka tooshkugu filayna ka socota. Marka waa sidaa weeya Shakuur oo kale in badan waxaan filaya jabaarimadu malaha mashquuliyada dad wax ku daraysan.
Cabdilaahi, haddaan mid kugu dari karo, odayga wadaadka sheeganayay ee xalay khudbadii Jimcaha ka hadlayay, wuxuu yidhi waa xaaraan in qof islaama maaragta de la dilo ama dee loo adeegsado hub. Su-aasha taagan marka waxay tahay, markii dagaalkii Laascaanood uu socday muxuu uga hadli waayey? Taa waa mid. Maanay reer Laascaanood islaam ahayn? Dee isagu islaamba uma aqoonsano hadduu maantuun ka hadlayo. Waa taas, waa qodob. Arrinta kale waxay tahay, ninkan Cabdiraxmaan Dheere la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horeeyey ee mashaariicda la siiyey. Wuxuu qaatay mashruuc dhan inuu kitaabo wasaaradda diinta iyo awqaafta inuu usoo daabaco, laguna qoro magaca Muuse Biixi. Marka arrintaa waaba subxaan Allah, qur'aan magaca Muuse Biixi ay ku qoran tahay ayuu ninkan soo daabacay oo mashruuc dhan uu ku qaatay. Wax kalena kumuu qaadane, dee Hargeysa waa taqaano, Sheekh Mustafa joogo, Sheekh Dirir baa joogo, wax kale umuu qaadan ninkan Sheekh Cabdiraxmaan Dheere. Wuxuu u qaatay dee isku jufo hoosay yihiin Muuse Biixi. Isagana wuxuu qaabilsan yahay qeybtan propagandada ah in uu maaragta ummadda mowqifka iyo mawduuca xukuumadda Muuse Biixi iyo nidaamkan gebigiisaba inuu dee ku hubiyo khudbadihiisa iyo diintan uu ku gabanayo u adeegto inuu ummaddan ku suuxiyo, wax kale maaha.
May Rabadaano, Cabdiraxmaan anigu waan garanayaa, waxa weeyaan waa macallin buu ahaa tawxiidka waqtigaan madrasada dhiganayay, macalinkaygii tawxiidku ahaa. Laakiin muddadii dambe baan ku arkay isagoo siyaasaddii dhex maraya, weliba waqtigii la doortay Muuse Biixi. Kadibna wuxuu waxaan maqlay inuu yahay mashruuc u xidhan timirta, matalan kale Rabadaanta iyo timirta waddanka soo gelaysa iyo waxyaabahaas in loo xidhay mashruucaas. Marka haddii dee lagumaas muujinayo, macnaheedu maaha inaad ummaddii dulmi aad kula timaado ood microfonkan aad haysata ee Ilaahay subxaana watacaala kugu sharfay iyo diintan uu ku baray in aad ummadda aad ku kala qaybiso, maaha taas. Cilmiguna wuxuu faa'iido ku leeyahay markaad ummadda ugu adeegto, hadday noqonayso cilmi maadi iyo cilmi diini iyo labadaba hadday noqonayso. Marka mar walba culimadu imtixaan ku imaado, 90% way dhacaan imtixaankaas. Culimada caadiyan waaba sida maganaysaa taariikhda marka dib loo raaco, culimadu marka Ilaahay subxaana watacaala imtixaamo 90% way dhacaan. Waxa markaa tusaalaha lagu soo qaadanaya arrintaas, weliba xagga xaakimka markay noqoto, xaakimka markaa beledka markaa maamulaya ama meesha maamulaya, waa tii berigii waxa dhacday Axmed ibn Xambal, qisadii ku dhacday ee ahayd fitnat khalq Qur'aan. Culimada ay yidhaaheen qaar nimankii ay yidhaaheen waxa weeye Qur-aanku waa makhluuq, ee culimadii kalena ay ka hor timid. Markii ninkii xaakimka ahaa waqtigaa joogay uu u soo qaatay ushii uu garaacay, intoodii badnayd waxay yidhaaheen maaha Qur-aanku waxa weeyaan waa makhluuq, oo wax ku raacay fikirkiisii bay ku raacay. Markii Axmed ibn Xambal baa keliya taa soo haray, isaga oo Axmed ibn Xambal weliba uu ka lagu jiidayo isla tale ma ogolaato haddee garaacayo dhibtahay ka badatay, ayaa nin waddada iska jiifay oo lagu sheegay weliba inuu iska ahaa dadkan balwadda iyo waxyaabahaas la khamri cabsan oo meel fadhiyaba, ayaa Axmed ibn Xambal oo askarta jiidayso ayay soo agmariyeen. Markaasuu ku yidhi, "Axmedow, soo ma ogid adiguna tahay ummadda qofkii keliyata ee maanta ummadda dambe badbaadin lahaa? Go'aankaad qaadato ayaa markaa jiilasha kaa dambeeya ay waddo u jeexaya. Haddaad maanta aad tidhaahdo Qur-aanku waa makhluuq, dadka inaga dambeeya ee adiga kaa dambeeyana waxa way qaadan doonaan inuu Qur-aankaasi yahay makhluuq, oo sidaas ilaa inta qiyaamuhu dhacayo ay u socon doontaa. Haddaad hor istaagtana, kelmadda aad maanta tidhaahdaa waxay ku geli doontaa baal dahabay ku gelin doontaa." Marka inagoon Axmed ibn Xambalba waqtigiisa casrigiisa nooleen, maanaa qisooyinkii weynaga halkan kaga hadlayna. Marka qofka xaakimka ah iyo qofka kursiga ku fadhiya mar walba taariikhdiisa waxaa reebta go'aamadu qaato. Hadduu go'aan wanaagsan qaato oo ummadda u danaynaya, wax uu jiraya go'aankaas. Oo dee intaasoo waxaad arkaysaan boqor oo caadi lahaayoo soo maray adduunyada soo maray oo go'aano wanaagsan qaatay oo ilaa maanta, ilaa inta qiyaamuhu dhacaya laga sheekeynaya taariikhdoodii. Waxaad arkaysaan culimooyin, culimo iyagu go'aano wanaagsan qaatay oo diintan markii ay adkaatay go'aan wanaagsan ka qaatay, sida Aalayaasir oo kale, reerkii ugu horreeyay ee diinta loo dhigo daraaddeed, diinta daraaddeed loo dhigo. Wataa maanta waqtigii nebiga dhacday, weliba bilowga ay diintu ahayd. Wata maanta carruurta ka dhasho kusii dhala Aalayaasir garanaya. Laakiin mee Abujahal, Abulahab mee, Fircoon mee iyo junuudiisi mee? Halkay ka dhaceen? Waxay ka dhaceen meel daran bay ka dhaceen. Cidina ma xusto taariikhda, cidina kuma xusto, lagumana faano, waa laisku caayaa. Waxa la yidhahdaa Fircoon, Fircoon baa sidan ahaayo, Fircoon baa iyo ciidankiisi baa saaxaa. Marka qoladan maanta waxay raaci doonaan loodkaa Fircoon bay raaci doonaan, lamana kala reebin Fircoon iyo junuudiisa. Askarigu haddii aanu ummadda dulmiga lagu samaynayo aanu ka hor iman oo aanu magarasa cidda maanta u gargaaraysa ummadda ee meesha wanaagsan u hiilinaysa ee ummadda dulmiga lagu hayo ee dhaqaale kasta lagala dagaalamay ee horumar lagala dagaalamay ee loo kala qaraaba kiilay ee la kala fogeynaya, ka bari joogay ka galbeed jooga laisku dirayo ee usha laiskugu dhiibayo, haddii aanu ninka sheekhi aanu ka dagaalamin, waxa weeyaan isagu ninka askariga aanu ka dagaalamin, waxa weeyaan iyadana waxay Gelaysaa junuudii Fircoon bay gelaysaa. Marka Jabbaari, haddaad joogto ku dhiibi, haddii kale Cabdilaahi ama Ramadaan, kolba kii doonay in hadlo.
Khayrdoon baana inala jooga. Khayrdoon muu hadlayaa? Aniguma maqlo.
Khayrdoon ima muuqdo, hoos buu joogaa Khayrdoon, ima muuqdo. Marka waan soo dhaweyn lahaa. Halkana Xalimo Gutaale iyo Yaasmiin iyo Muna iyo hablihii qaaliga ahaabaa iga muuqda, Ayaan iyo dhammaantiin hablaha qaaliga inala jooga. Haddaad kelmad doonaysaa inaad ku darsataan, soo dhawaada. Waanu ka hadlaynaa xaqudirarka iyo jabhadda xaqudirarka ee maanta u kacday inay ummadda dulmiga ka qaado. Inay jabhaddaasi guulaysatana waxay ka dhigan tahay in ay guulaysatay halgankii SSC na guulaystay. In ay guulaysato jabhaddaasi waxay ka dhigan tahay in uu halganka Awdal ka socda ee ree Awdal ay ku jiraan isagana uu guulaysto. Marka guushana ku wada xidhanba, guusheena ku wada xidhan in kuwaa laga takhaluso marna baanu diyaaruma nihin, mana doonayno. Marka kusoo dhawaada qofkii doonay inuu kelmad ka geysto, insha Allah. Xayow, soo dhawow. Sidoo kale soo wada dhawaada.
Ha, asalaamu calaykum walaala, aad baan nii salaanay dhammaantiin. Anigu dhegeystayaashaan nahay, laakiin dumarka Garxajis aad baan nii taageersannahay. Hore u socda baan leenahay insha Allah. Xagganaan nii fadhinaa anigu xaggaa dee ragga ma hor oradnee, bal iska ku socda insha Allah. Aad baan nii salaamaya dhammaantiin.
Waad mahadsan tahay Munaay. Halgankana waxa buddhig u ah beesha Garxajis ee ballaaran, mar walbana dulmiga ka gilgilata ayaa buddhig u ah. Marka Ilaahayna ha ku guuleeyo. Dulmiga iyagu ka dagaalamayaana maaha uun iyagoo keliyata ee waxay ka dagaalamayaan ka Awdal jooga, waxay ka dagaalamayaan hiil u yihiin ka Laascaanood jooga, waxay ka hiil u yihiin ka Hargeysa lagu dhex dulminayo. Halganku markaa uu soconaya insha Allahu tacaala. Waana halgan barakaysan oo iminka waxaan arkayaa ifafaalihiisii ugu horreeyeyba guul buu tilmaamayaa, guul weyn buu tilmaamayaa. Systemkani meesha fadhiya wuxuu ku dhabarjabay oo uu ku dhiig baxay waxa weeyaan Laascaanood. Awooddiisii uu lahaayoo dhan Laascaanood buu duldhigay. Ciidankii maanta wax lagu baabiiyey ummaddan iyo dhalinyartii ummaddan iyo dalkan difaaci lahayd, waddo khaldan baa lagu baabiyey oo lagu baabiyey Laascaanood baa lagu baabiyey. Marka inta baaqigaa baynu halkan u fadhinaa inaynu caawa badbaadino, inaynu galabta badbaadino, inaynu maanta badbaadino. Marka waad mahadsan tahay Muna walaal. Muna kale ayaan kusoo dhaweynayaa. Muna, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waan idin dhegeysanaya, fasax sabti weeyaan. Marka alxamdulilah, meel fiican bay maraysaa horta. Shakuur wuxuu ka dhawaajiyey, horta dhammaan waa idin wada salaamayaa. Shakuur wuxuu ka dhawaajiyey halganka SC tan maanta Garxajis Awdal oo iyaduna la filayo. Horta wax hadday bilaabmaan ma joogsadaan. Halgankaas maalintii 6dii Febraayo dagaalkii shaaca ka qaadnay ee Laascaanood, qof walba oo dee nimankan waxay filayeen oo waanu soo gebagabeynayna, waanu samaynayna, waanu u kala raraynaa, waxaasaa la maqlayay. Maantana halka la maraya waa la ogyahay in rajo dambe laga qabin inay Laascaanood iyo qolooyinka SSC ay wax dambood dee Ilaahay nasri dambe Ilaahay soo dejiyo mooye. Maanta iyagu ka go-antay inayna wax dambe ay horta wax Somaliland la yidhaahda ay ay sheergaraynayaan ayna jirin, ayna aqoonsanayn. Wixii dambe la imanaya, Somalilanda dambe imanaysa ama gobolada waqooyi, haddii waxkii dambe imanaya, dee waa meesheedii. Laakiin waxaa Somaliland la yidhaha inayna maanta iyagu ayna ka mid ahayn. Duntii way socotay, maanta Garxajis bay taagan tahay. Way iska bilaabantay. Waa jiray guux, waxaa jiray dareen. Waan ogeyn 8 iyo 11-kii bishii sideedaad in 2022 in hablihii la dilay, in la xiray. Wuxuu sameynayay cagajuglaynta, tiiqtiiqsiga dadka uu kula kacayay. Dad badan, inamadii yaryaree dhallaankii uu xabadda lagu dhufanayey ee iska dhimanayay koridooryada ku dhimanayay New Hargeysa. Yacni waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax issoo taraya ayay ahaayeen. Maanta halka la taagan yahay iyo halkay Heego iyo Muuse taagan yihiin laba waxa weeye, yacni waa kaafiya kala dheeri. Maanta halkan kaa bilaabnay Hargeysa siduu ninka uga saari lahaa un weeyaan. Marka anigu horta waan shucuubtii, qalbiyadii dadka waa kaceen, beri horay kaceen. Tani waxay ahaayeen waxa la yidhaahdo dee wixii gunaanadkii oo kale, gunaanadkii shucuubta dadka ayaa sida noqday in gunaanadkii buurta laga bilaabo halkan lagu talagalo in ninkan aayar aayar looga saaro. Marka Gacan Libaax way fog tahay, way fog tahay Gacan Libaax. Dadku inay ku dhaqaaqaan weeye, madaxtooyada lagu dhaqaaqo weeye oo aayar laga soo saara ninkaas. Kolley waa gilgilinayaa, laakiin markuu arko mawjad dad oo kusoo socda waa iskaga baxay, aniga siday ila tahay. Laakiin buurtaas inta la saaran yahay weli uma dhowin madaxtooyadii. Buurtaas in laga soo dego madaxtooyada lagu dhaqaaqo weeye. Waa yani waxa weeye natural progressionka hadda taagan waxa weeye in madaxtooyada lagu dhaqaaqo. Buurta waa ka yara fogtay madaxtooyada, madaxtooyada lagu dhaqaaqo, isaguna laga ayars kaga baxo, loo diro la ayars kaga bax, weliba ergo ayars kaga bax meesha. Dadkiibaa u imanaya meesha, dadyoogii dalka u dhashay ayaa u imanaya, raba inay maamul samaystaan cadaalad ah oo loo wada dhan yahay, oo cadaalad ah oo qof walba sugaya xaquu dalka ku leeyahay ayaa imanaya, iskaga dhaqaaq lagu yiraahdo isaga. Marka intuu laakiin Hargeysa uu joogo weli waxba halgankii weli ma dhammaystirna. Marka intaasaan ku leeyahay, kusoo gunaanadaya hadalkayga. Waad mahadsantihiin fursadda.
Ha, Muna walaal, aad baad umahadsan tahay. Waana runtaa, ka hor dhici mayno, laakiin dagaalku runtii waa cilmi gaara. Dagaalkana runtii hadday tahay cilmi gaarana, runtii dadkii meesha joogay ayaanu daynaynaa, laakiin hawshu aan kuu sheegay, aan kuu xaqiijiye, Gacan Libaaxun kuma koobna, meelo fara badan ayay wax ka socdaan. Even magaalada adiga ka timid ood ku dhalatay oo Ceerigaaba, Muqdishoad ku dhalatay garaale, dee asliin aad ka timid Ceerigaaba laftigeeda ayaa diyaargarow ka socda. Marka ka hor dhici mayno, laakiin I agree with you runtii.
Waad mahadsantay. Waa runoo dee dadka meesha jooga unbaa og, xogogaalka dadka arrinka wadunbaa og. Anaku just opinion un baan dhiibaynaa. Ceergaabo waabay fog tahay weligeedna, iyadu waxay ahayd noocyo gooni ah. Marka insha Allah khayr, waad mahadsantihiin.
Muna walaala, aad baad umahadsantahay, aad iyo aad. Ayaamahana kuma arag, waxaan umalaynaya nabad qab unbaa insha Allah nagaga maqnayd. Arrinta inaga qurba joog ahaan iyo weliba dadka waxbartay ee qurba jooga ah, weliba waxa sii saaran mas-uuliyad gaara sii saaran oo ah in ay iyagu la xiriiraan xagga international community-ga oo ay magaranaysaa wixii ay waraaqa u diri karayaan. Meel dhaweyto u maqlay inaad sheegaysay inaad meel aad kala hadashay qolyahan daneeyayaasha dimuqraadiyadda geeska iyo gaar ahaan Somalilanta. Bal haddii aad intaa noo yara dul istaagi karto, Munay, haddii waa la idhahdo lahaa.
Haa, waxay ahayd hay-adayda u shaqeeya ayaa waxay conference ku lahayd meel la yidhaahdo Shineefa agteeda la yidhaahdo Col ayay lahayd. Marka sanadkii mar waa inaan tagnaan soo conferencyada qabanayaan kasoo shaqeyno. Marka Anigu ma aan hadlaynin, anigu shaqaalaa meesha ka ahay, waan service garaynayay. Soomaali badan baan ku arkay. Waxaan kaloo la casuumay oo la rabay inuu yimaado, I think wasiirka arrimaha gudaha, I don't know, Soomaaliya waa ku suurtogeli weyday. Waaba sugaya inaan arko aan yani aan u sheego opinionkayga, ilaan xaq baa qof walba u leeyahay inuu opinionkiisa sheegto, laakiin ma iman. Marka dunida oo dhan 79 dal ayaa isugu yimid, delegation ka socday. Marka nimankan Somaliland wax siiya iyo dowladda ayaa fursad u yeeshay inay meel casho oo miis looda fadhiyo oo iyo hadhadlayay. Marka de waxba mooda sheegi karo, laakiin aniga intaydii as a citizen la dulmiyey oo dalkeedii Muuse Biixi ka hor istaagay waa sheegay intaydii, horta waa ritay. Waxaa la yidhaahdaa qoraalka waa fiican yahay, laakiin markaad heshid fursad aad qof wax bedeli karo dhinacoodaa jooga ama nimanka wax siiya jooga face to face markaad ula hadlaysid, taasna waxa weeye waa the most important thing inaad u akeetid not only qof mucaarida, laakiin qof u arkaya, u hadlaya marka xaqa iyo realityga meesha ku jira. Waana lagu qiimeynaya because adigu qof ka soo baxday baa tahay, laakiin at the same time dalkiina u dhashay kuna xidhnayn, global person ah, waa ku dhegaysanayaan, kuu soo jeesanayaan. Laakiin mar walba markaasoo kale qofkii fursad u helaa, waxa fiican inaad not only lagu arko partisan, laakiin lagu arko in aad u hadlaysid xaqaaga, xaqa dadyooga kale ee meesha jira, yani factsna aad ku hadlaysid oonad iska emotional aanad ahayn. Marka I hope inaad yani aan qofkaan la hadlay iyo dadkaan la hadlay dee arrinkii aan Somaliland waxa jira aan gudbiyey. Marka intaasaan kusoo gabagabeysantii.
Aad baad mahadsan tahay. Haddii halgankana halkaa kaga jir, insha Allah kulley ayaamaha soo socdana waynu soo wada xidhiidhi haddaa la idhaahdo, sidii bal aynu ugu diri lahayn qolyahan international communityga waraaqa iyo u gaadhsiin lahayn codka maanta halganka halkaa ka bilaabmay iyo wuxuu gaaran yahay. Halganka halkaa ka bilaabmay haddii aan lagaaga horeeyo ilan system ayaa doonaysa inaad regime oo lacagtii adiga uu kaa qaaday dib kuugu garaacaya ayaa doonaysa inaad la dagaalanto. Haddii matalan oo kale ay kaaga horeeyaan xagga international communityga oo ay been gaadhsiiyaan oo yidhaahdaan siday SSC ba ugu tilmaameen argagixiso oo loo tilmaamay argagixiso, waxa weeye been fakatay runimo gaadho, iyaga lafteedana in laga dagaal galo oo aanay ku koobnaan un xaggan social media laakiin ay toosba xafiisyadooda iyo aynu boosta ugu ridno wixii waraaqa ay hayaan. Waanaynu gaarsiin doonaa haddii oo aan la idhaahdo. Waxyaabaha keliya tee laga faa'iideeyey intii matalan kale Somaliland joogta, marka social media la imaado, ummaddii Soomaaliyeed ee maanta halkan joogta ee spacekan sida fiican ugu wada sheekaysanaysa ee isku dhegeysanaysa ayaan isdhegeysan jirin. Oo matalan kale qofka calan Soomaaliya lagu arko oo kale waa la tuuri jiray, qofka lagu arko in uu ma garanaysaa wadaniyad ka hadlaya, Soomaalinimo kale oo ka hadlaya, waa la tuuri jiray, waa la caayi jiray, wala caayi baa loogu daray. Marka waxaasoo dhan baynu doonayna meesha ay ka baxdo, dadka Soomaaliyeed inay isku soo hiloobaan oo isku yimaadaan ay hal space, intii 10-ka space ee kala wada dhaaga ay samaysanayaan, hal space inay samaystaan oo ay dallad guud ay ku midaysnaadaan oo aanay wax cunfiya iyo boqdadii aanay kala oolin. Halgankana halgan diyaar u ah weeyaan in uu ummadda Soomaaliyeed meel walba dulmi ka taagan yahayba inuu codkiisa ku hadlo. Waan jeclaan lahaa hadduu Suldaan soo qabsanayo, laakiin waxaan u dhiibay Caashiqata Ibtisaama, inanta ugu qoran tahay ama inanka ugu qoran tahay, ma garanayo inuu qof iyo dumar yahay. Bal ku soco hadaa la
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan rajeynaya inay maqlisiin.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, waan ku maqlaynaa, ku socola.
Aywa, laba qodob kelmateyn aan dhihi lahaa. Horta kelmad marka hore mayga iga xirnaa aan dhihi lahaabo sheekhii ku saabsaneed, labada Sheekh Mustafa iyo Mustafaha Ingiriiska sheegayo, Sheekh Mustafa run sheegayo, iyo sheekhan kale oo Cabdiraxmaan Gacmo Dheere.
Marka sheekhaas Mustafe aad iyo aad baan ugu mahad celinaa markasta. Sheekh Mustafe bilowgii halganka oo Salaascaanood, markii korneylka Muuse Biixi uu ciyaalkii riiska shiikaha madaxa kala dhacayo oo nimanba markaas meesha joogin, laakiin ilmo yariis ah iyo dumar ay dhagax ku tuuraayeen oo dhashiikaha iyo waxaas kala dhacaya madaxa, Sheekh Mustafa uu ka hadli jiray bartiisa Facebook, maraa Facebook isticmaali jiray ku arki jiray, wuu ka hadli jiray ummadda saas dhiigooda loo daadina ha laga dhaafo baba. Adigii sheekh maasha Allah halganka toos ula soo bilaabmay. Ama Sheekh Cabdiraxmaan Gacmadheere waxaas dhanka ma hadli jirin. Maalintii oo garaadada soo galeen oo xabadda bilaabeen oo nimanka magaalada soo galeen ayuu hadlay oo wuxuu dhahay dagaalka koowaad oo nimanka SNMtan yani lagaga laayay ayuu hadlay korneylkan oo Muuse Biixi. Aan Muuse Biixi ma dhihi, Muuse Shaaniyaa dhahaa. Marka ciidankiisa lagu laayay oo hadlay oo dhahay ummadda dhiiggeeda xaaraan waaye, dhiigga hala joojiyo, garaadada weli xitaa eeda saare, garaadada waa inay nabadda qaataan baba ma ujeedido. Marka labada sheekh horta ismagaaraya, cadaalad ismagaaraya, ma fahanteen? Marka kan dhiigga islaamka uu ka hadlay waxaa waaye laba nin oo waaweyn oo yacni isdagaalayo uu leeyahay dhiigga islaamka hala istaajiyo. Ilmihii yariiriiska ahaa iyo nin weyne qori watane dhiigga islaamka hala joojiyo mu dheheynin. Qodobka halkaasaa kaga soo gudbaaya. Qodobka labaad waxaa waaye ciidankan oo hadda ku jiro buurta Gacan Libaax aad iyo aad baa uga hambalyanaya. Teeda kale aad baa u jeclaa inay guuleystaan. Guushoodana kuma xirno yani in oo haddii guuleystaan inay SSC iyadana guuleysatay, yacni saas dad oo u dhigaya camal yaa loo dhigin. Macnaha is hadday Gacan Libaax ay guuleysato, jabhadda ku jirta hadday guuleysato, waxaa guuleysanaya cadaaladii gobolada waqooyi oo dhan aa guuleysanayso, ama Boorama ha ahaadaan ama Sool ha ahaadaan ama Hargeysa ha ahaadaan. Hargeysa ruuxeeda cadaalad kuma jirto. Ani yani waa ku leeyahay dad oo qaraabo meeshaas waa ku leeyahay oo family ah. Marka markasta way iiga sheekeeyaan waxyaalaha meeshaas ka jiro. Xataa yani maama waxay ka tagtay Muqdishoy ka tagtay, waa dumar, gurigay tagtay, waa lala yaabay, yani isweer camalaa laga qabanaya, ma fahamtay? Qof dumar ah oo shacab ah oo xitaa siyaasad waxaa ku jirin ayaa booliska imaanaya, maxaad ka qabanaysa Xamar, maxaa ka ahayd, maxaa saan. Had dumar waaye, intay ka tagtay, intaa lagu qabay, intay tagtay bas, yani gumeysi, yani qof gurigiisa sas loogu kantaroolayo. Marka ani waxaa leeyahay, ani Farwa maxaan ahay, gobolka Soola ahay. Marka waxaa leeyahay waxay waa garab taagannahay Gacan Libaax. All posts yani ama emailo lagu qoraayo ama meel loo dhigaayane bas idinka soo diyaariya, annagana shaqadeynaa qabsanaynaa. Dhowr email oo kala duwan aa uga direynaa, hadday UN ka noqoto, hadday noqoto UK Soomaaliyada, wax kasta, yani meel kasta oo boostiyadaas loogu diri karo emailada waa ku direynaa. Marka boostiga soo diyaariya sidii like this, yani Ilhaam anaga badanka noo soo diyaarin jirtay, team Ilhaam, Ilhaam Garaad. Marka idinkana sasaa kalaa idinka rabaa social mediaha. Hadda anaga argagixiso kowaana lagu tilmaamay, laakiin maxaa naga badbaadiyey? Waxaa naga badbaadiyey boostiskii badnaayay, emailadii aanu iskaga difaacnay, yani inaa dadka shacab yihiin, ina meesha argagixis joogin, waxaan in oo Muuse Shaani uu wado dulmi uu ku xasuuqaayo shacabka like this, yani inaa sawiraan ka qaadi jirnay guri kasta dumo saasoo kale. Marka idinkana tiimkaas kale in la helo oo social mediaha weeye. Yacni cadaankan waxay isku gudbiyaan social mediaha, waa aragtee wadamada cadaanka dadka jooga xitaa haddii wax dhacaan oo kale ama booliska ama waxaas camal fariin haddaa u dirtid dhaqsaa lagu imaanaa. Marka caalamka social mediaha wuxuu ka yahay bes, yani meesha keli oo caqabadaada lagu gudbin karo ka yahay. Laakiin dalka Soomaaliya haddaad joogtid social media waxa u arkaysaa yani wax muhiim saaid inuusan ahayn, ama laakiin caalamka muhiim saaid dadkan cadaanka ah oo yani ina argagixiso ahayn waxyaalahaas dhan ay iskaga difaaci kartidne. Social mediahana wuxuu yahay target iyo wax muhiim uu yahay. Marka ani waxaan ku dhiirigelinaa team oo adag oo social mediaha idinka difaaca inaad samaysiin. Teeda kalena anaga waa idin garab taagana haddii wax boost kasta oo meel loo diraya tahay already diyaaraa lanahay.
Waad mahadsantahay aad iyo aad.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Arrinta ah in team la sameeyo social mediaha uu samaysan yahay, hablo waxaa jira qurbaha ku dhashay oo ay hogaaminayso halka ay ka hogaaminaysay halganka SSC, ay ka hogaaminaysay, maxaan ku dhahdaa, Ilhaan Garaad, waa Maryan iyo hablo kale oo badan baa jira. Marka insha Allah way soo bixi doonaa basasku, waana la wadaa hawshaasna, way isku xidhan tahay. Marka weliba hablahaasi waxay u badan yihiin nimankaa jabhadda ee magaranaysaa beyska ka samaystay Gacan Libaax ee xaqudirarka ayay u badan yihiin. Marka waynu baarigaynaa insha Allah, waynu baarigaynaa, waanaynu insha Allah waynu taageeraynaa. Wax allaali waxay nooga baahan yihiin iyo wax allaali iyo wax taageeray nooga baahan yihiin garabkaynu la taagannahay. Cadaaladana guuleysanaysa insha Allah, waan ku socon doonaa hadduu Alla idhaahdo. Daahir Cali, arrinta maya ee kale ee ka dhawaajisay intaasay tidhi ciidamada SNM, SNM wax ciidamo SNM oo la yidhaahdo meesha joogtaa ma jirto. Run ahaantii waa shakhsiyaad. Waxaa jira berigii hore SNMta ku jiri jiray sida Muuse Bixi, Maxamed Kaahin, nimankaas. Laakiin nimanka hadda maanta jooga, haddii la weydiin lahaa Hargeysa jooga ee la weydiin lahaa maxaad ka qabtaan arrinta Laascaanood ka dhacaysa, wallahi waxaan qabaa inay farta qaniini lahaayeen ama ay. Laakiin maanta cidina wax weydiin maysid haddii SNM-ta saxda ahayd. SNMT saxda ahayd waddankaba may kala goynayn, waddankaba may kala goynayn. Waxay la dagaalamaysuun niman regime may la dagaalamaysay, dowlad magaranaysaa macaangaga, laakiin may ahayn inay u dagaalamaysa inay waddanka kala gooyaan oo ay waddanka kala jaraan. Cidda waddanka kala jaraysa waxay ahayd cidda calaacasta, waa nimanka calaacasta ee maanta meesha jooga. Laakiin dadku waxaanay kala garan calaacas iyo waxaanay kala garan SNM baanay kala garan. Marka magacii guud unbay sidaa dadku u raacayaan, inay taa kala gartaan. Dhowr barnaamij aynu ka sameynay halkan Twitterka, calancastu maxay ahayd. Marka calancasta waxaa kow ka ahaa Maxamed Kaahin iyo Salebaan Gacal iyo waa ninkan guursida fadhiya maanta iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo dadkaasaa ka ahaa. Waa dadka ummadda Soomaaliyeed kala qaybintooda kow ka ah, waa dadka ka tarxiilay magaalada Laascaanood ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku dhaqneyd ee nabadda ku joogtay ka tarxiilay, waa dadka habeenii maalin propagandada ummadda Soomaaliyeed kala dhex dhiga, waa dadka social mediaha kuwa ku jira lacagta u qaybiya ee yidhaahda ha dhex fadhiisanina kuwa calanka Soomaaliya sita, waa kuwa magaranaysaa ummadda kala fogeeyay. Marka ayaana waxba ku dheeraan maayo, Daahir Cali banu dhiibi haddaan la dhahaa, kadibna Liibaan.
Shakuur, waa ku salaame. Asalaamu calaykum. Ramadaan dhammaan dadka meesha ku jira oo dhan, rag iyo dumarba. Horta runtii Iqra ayaa horta mawduucan usoo qabsaday. Iqra si fiican u sheegtay oo dhanka social mediaha ayaan rabay inaan wax badan ka sheego. Shakuurow, horta halganka hadda ma bilaaban oo maanta keliya ma bilaaban, wuu soo socday, marba heer buu soo joogay. Inkastoo aniga aan Somalilander ahayn ama dee waqooyi ku dhalan, laakiin dee wixii Soomaali dhibaya anigana qayb baan ka ahay oo way dhibaysaa, oo waxaa idamqanaya Soomaalinimada, waxaa idamqaya beenta dadka loo sheegayo iyo hagardaamada dadka lagu wado ayaa idhibaysa. Marka intaasa ay gubanaysay oo aan rabay inaan runteeda ka sheego. Runtii wax badan bay soo socotay halganka. Ninkii weriyaha ahaa Coldoon intuu soo maray waa garan karnaa, dhibaatada la gaarsiiyey waa garan karnaa. Haddana gabadha weriyahoo xiran oo gardarada loo haysto waa arkaynaa. Macnaha tacadiga dadka reer waqooyi ku dhacahayay ee xukuumadda hadda joogto ay ku suubinaysay ma ahayn wax oo hadda bilowday, wax taxane oo soo socday bay ahayd. Marka taariikhahaas way kala duwanaayeen. Xataa waxaan xasuusanaa arrintii Ceergaabo, ciidamadii galay oo dhibaatada badan maaragtay. Haddana dadku ehel ehel weeye oo markii la caroodo haddana waa lasoo degahayay. Laakiin maanta waxay joogtaa caradii meel fog bay gaartay. In heeryadaa layska qaado oo dadku ay si dhaba u xisaabtamaan ayay maanta maraysaa. Waxaan u mahad celinaynaa reer Sool ama reer Khaatumo aan dhahno, iyagana halganka qaybta ay ka qaateen aad baa usoo dhaweynaya. Reer Awdal iyaga laftooda ma yara, shaqo badan bay wadaan.
Gacanlibaax hadda ciidankii iyo abaabulka hadda ay bilaabeen shaqo badan bay idinkana idinka rabtaa. Oo tusaale markaan ka soo qaado social media, hadda gabadha idiin sheegtay keliya emailo la qoro iyo Twitter keliya ma ahane, waxaa la rabaa informationada in aad u samaysaan shakhsiyaad gaar ah oo youtuber ah oo dadka shucuurtooda iyo waxa socda lala socda. Twitter keliya maaha, Twitterka dadka soo gala waa kooban yihiin, laakiin marka social media la dhigo informationka meel walbaa laga maqlahayaa oo cod dheer baa markaa dadkii ku gaarahayaa, wareysiyada ciidamada gudahooda ka soo baxaya, maxaan ku dhaha, abaabulka meeshuu marahayo. Taas waa wax weyn oo loo baahan yahay in social mediaha aada looga dhex muuqdo oo dadka la wargeliyo. Marka halganka keligiin idinkuma aha, waa idinla wadnaa. Halkan waxaan uga jeedaa Xalimo Guutaale oo ah qof iyada lafteeda dimuqraadiyadda iyo soomaalinimada u ololeysa oo runtii qof wanaagsan ah, iyadana bal inaad soo qaado isku day oo laba erey ee tiraahdo. Marka waa idin soo dhaweynaynaa, halgankana qayb baan ka nahay, wixii tala anana waa ka qayb qaadan doonaa insha Allah. Guul baana idiin rajaynaya.
Ama waad mahadsan tahay, aad iyo aad waad mahadsan tahay, Daahir Liibanow, kelmadaada adiguna. Jabaaro, ma maqlaysaa? Jabaaro waa naga mashquulay. Libaax.
Haa, asalaamu calaykum. Waad salaamantihiin dhammaantiin, Shakuur iyo Ramadaan iyo maaragtay Jabaar. Badanka anu ma hadlo, marka waan iska kiin dhegdhegeystaa, hoos baan ka dhegeystaa. Marka suldaankan baan jeclaa inaan iska raacraaco, suldaankayga halkaas hoos u fadhiya. Marka kolley waxaan dhihi lahaa un dee badi hadalka idinkaa yidhi. Waxaan dhihi lahaa niyon meeshan hadda laba arrimood oo deg deg ay u baahan tahay. Dee in badan waa laga dhawaajiyey, bal in horta dee xabaddan Sool ka socota la joojiyo oo dee caqligu inuu shaqeeyo oo ya maaragtay dee wax Soomaali waxay tidahdaa madax meel ka sarreeya oo la salaaxa ma jiro moogta. UNT Security Councilkii baa waxay yidhahdeen meeshan xabaddan la joojiyo, hana maaragtay laga soo saaro ciidamada. Marka waxaan rajaynayaa taas in maaragtay la maqlo, sababtoo danta guud baa ku jirta. Caqabado kala iman kara maaragtay hadhowtole. Ta labaad waxa weeye de waa tan maaragtay gacan bidixaynta reerka maaragtay dhexdiisa ka jirta. Reerka Leon intaan anu ku aqaano dee aad baa maaragtay iyagoo dee tirada ugu badan ba Somaliland gudaheeda ka ah, haddana waa sida loola dhaqmayo markaad aragtid. Waxaa jirta gacan bidixayn aad u ballaadhan. Marka ta labaad maaragtay waxa weeyaan in doorashadii la sugayey lagu dhawaaqo. Maaragtay anugu titleka hadda haystaan ugu yeedhayaa madaxweynaha in maaragtay uu garansado yacni siday wax ku socdaan inaynan si wanaagsan ahayn. Sida keliyata maaragtay dadka lagu badbaadin karo, nabadgelyadooda ay kusii jiri kartana inay tahay in doorasho la qabto, fursad la siiyo Ciro iyo dadka lamidkaa. Taasaan ku baaqaya niyon. Waxa weeyaan waxyaalaha hadda soo baxaya dee waa arrimo waaweyn baa inagu xeeraysan si guud ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto damacan weyn ee hadda soo shaacbaxay, inkastoo dee inagu ogeynba maaragtay dekedaha sida maaragtay Berbera ama Saylac. Anigu waxaan u badinayaa xagga Casab baan u badinayaa, laakiin dee weli waa jirtaa tuhunkana maaragtay in badda cas meelun ay ka hesho Ethiopia. Marka iyadoo la eegayo danta guud iyo maslaxadda Soomaaliyeed, waxaan usoo jeedin lahaa talooyinkaasa in maaragtay dagaalkan Sool la joojiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, doorashadiina in maaragtay la galo oo maaragtay waqti loo maaragtay sameeyo.
Madaxweynuhuna dee wixii uu soo qabtay wuu soo qabtay, in maaragtay isagu uu yidhahdo, "War anigu retirement baan gelayaa." Intaasaan dhihi lahaa. Marka si guudna dee hawshanaad wadan idinku ee maaragtay aragtidan ka duwan aragtidii Somaliland lagu soo hogaaminayay 30-ka sano iyo ka badan, waa idinku habliyanaya. Aad ba umahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Libaaxa Geeska, waad mahadsan tahay, fikirkaagana waad ku mahadsan tahay, laakiin in yar baan markaa ku dari lahaa arrinta ah beesha iyadoo oo tiro badan in la gacan bidixaynayo. Waxaasoo dhan wuxuu ku imanaya dulqaad iyo tulaalo badan oo beesha ku jira oo xagga beesha ka imanaya. Marka maaha yani ama fuleynimo ama doqonnimo ama maaha wax kale. Beesha waxay u turaysaa ummadda inta kale u turaysaa. Waxaasoo dhan waxaa loogu sameynaya waxa weeyaan waa dulqaad badan iyo tulaalo badan oo ku jira iyo laxajeclo badan oo ku jirta beeshaas. Marka inaad taa aad bal si fiican iyada lafteeda aad u garato waa qurux badan tahay. Dulqaadkuna waa wax uu ka faa'iidaysanaya ninka meeshan fadhiya ee rajiimka, laakiin maanta way soo dhaaftay. Jabhaddan Dulmadiid iyadu wax doorasho oo ay rabtaa ma jirto. Waxa weeyaan waxay rabtaa inay balanskii waddanka ay dib u soo celiso oo habkii ay berigii hore balanska uu ahaa ee lagu heshiiyey ay dib ugu soo laabato oo dib iyadu gacantooda ugu soo celiso intii badnayd ay ku samayn karayeen, oo ay hadal hadday tahay iyo sasabaad hadday tahay iyo isku dhibrin hadday tahayba way sameeyeen. Waana la maqli waaye, waana la maqli waaye. Iyagu ma matalaan Wadani, mana matalaan UCID, mana matalaan mucaaridka. Iyagu waxay matalaan inta jabhadda ee doonaya inay iyagu gacanta wax kaga qabtaan. Marna waxay u baahan tahay in hadal wax lagaga qabto, marna waa gacan. Maanta laakiin waa maalintii gacanta. Halkan waxa gaadhsiiyey ninka meesha fadhiya, ina Biixi ayaa gaadhsiiyey. Sababta ku gaadhsiiyeyna waxa weeyaan, waxaad ogeedeen inay ummaddu usoo bannaan baxday in buurtan lafteeda ay fadhido imika jabhadda oo bees kaga samaysatay, in reerkaasi intuu shir qabtay dhammaan beelaha reer Somaliland oo dhan marka laga reebo inta jeegaanta la baxday ee dadka iyagu marka hore iska saartay, halkaasay go'aamo ka soo saareen. Go'aamadii ay ka soo saareen waxaa laga dhigay biyo coldaanshay baa laga dhigay, waxbana lagama soo qaadin. Go'aamada waxaa ka mid ahaa reer Awdal in dastuurka dib loogu furo, reer Awdal tabashadood in la siiyo, in waddanka la qaybsado khayraadkiisa, in si siman loo qaybsado, in shaqaalaha beelahu ay ku kala badan yihiin balance la sameeyo oo beeshan madaxaas kaga duubtay ay joojiso. De wixii o dhan waa la maqli waayey. Waxaanay martay waddo qallalan bay martay. Maantana waxaan u qabaa in ay farta dhexda ka qaniini doonaan. Aan arkaya weliba hadda saansaanta kasoo baxaysa inay farta dhexda ka qaniini doonaan insha Allah maalin dhow. Marka waan ku dheeraaday. Maxamed hadduu la dhahdo Jabbaaro, haddaad imaqlayso ama Rabadaan, waan yaro mashquulaya wax yar kadib hadduu la dhahdo. Maxamedow, ku soco walaal, hadduu la dhahdo, kadibna khayradoodan u dhiib insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shakuur, nin sharaf leh, nin maaragtay Soomaali ah, ragga aan daraaddood u joogo waan usoo galay waxaad ka mid tahay walaal. Keliya waxaa weeye already anigu waa tweet gareeyey in nimankii RRU ee British trainedka ahaa in ay joogaan Gacan Libaax. Already waa Twitter soomada garan. Waxa aan u tweet gareeyey waxay ahayd ayadoo weliba af English ayaan ku tweet gareeyey, oo ah in dowladda Britain ay ogaato keliya in maaragtay aanay ahayn in muxuu ahaa iyagu ay maalgeliyeen dadkii iyagu ay maalgeliyeenna in ay la dagaal inay isla ummadii in ay lasii dagaalamaan ayaa waxay tahay wax muxuu ahaa tragedy. Marka social mediahu waa very very important. Marka waa in qof walba uu tweet gareeyo in muxuu ahaa yar yareynba in maaragtay RRU ay joogto Gacan Libaax waa muhiim. Waxaan kaloo aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa ninka la yidhaahdo Of Wareen oo runtii ah generaal. Ninka intaasoo sano aamusnaa, Xuquuqda iyo uu lahaa rag kalaa cunayay, Soomaalida garan, oo hore maanta inuu istaago gacan libaax. Waxaa weeye haddaan reer SSC nahay, waxay noo tahay sharaf weyn. Waxaan kaloo aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa Liiban Samatalis oo isagu 5-tii sano ee lasoo dhaafay aan dhegeysanayay oo aan maaragtay aan ku jiray inuu ka sheekeynayay maanta waxa dhacay in ay inay dhici doonaan 5 years. 5-tii sano lasoo dhaafay ayuu ka hadlayay. Marka adduunyada macnaheedu ma aha in wax la burburiyo, laakiin marmar bay kugu khasbaysaa maaragtay in aad si aadan u gelin bankruptcy inaad khasaaro doorato. Marka reerka Garxajis maanta in la khasaaro way doorteen, laakiin waxay ilaalinayaan in meeshu ay bankruptcy gasho. Marka waa kala labo. Marka waa reer SSC haddaan nahayna, wax walba waan idinla qabanaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin weliba garabkiinaanu taagannahay saa awalba noo garab istaagteen. Marka waxaa weeye arrinta maanta bilaabatayna waxay ka mid tahay siyaalaha aad ku joojiseen dhiiggii Laascaanood, oo maanta yacni in another headache la siiyo qolyaha argagixisada ah oo hogaamiya muxuu ahaa maamulka Somaliland. Marka in ay yani inay arkaan in maaragtay noloshu inay ayaga keligood aanay ahayn oo dadku ay wada yihiin dad u wada siman, dulmigan aan iska ilaaliyaan. Marka aad iyo aad ayaanu maaragtay ula soconnaa, waana social mediahana waa wadaynaa. Tabtii aanu SSC social mediaha ugu saarnay ayaan ugu saarnay. Marka RRU ha la saaro culayska. RRU waa inayna ka soo bixin Hargeysa. Marka waana sidaas, mahadsanidin.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed, waana mahadsanta walaal. Sidoo kale muddo badan baynu kusoo wada jirnay halgankoo halgankaadi anu qayban ku leeyahay SSC iyo inuu dadkaasi uu helo wixii uu xaq u lahaana oo wax waajiba oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba u taala. Marka Maxamed, aad baad mahadsantahay. Waxaan u dhiibi Khayrdoon, inoogu dambeysiin doonaa insha Allah. Marka waa inoo soo xidhi haddii la idhaahdo. Khayrdoon, ku socda.
Haa Shakuura, waa ku salaamayaa. Gabadha Muna timi iyada laftigeeda ha ilaawi. Muna waa in badanna maynu maqlin. Marka insha Allah waxa weeye ammaanta uu Maxamed Barre ma garanaysaa dhinacaaga usoo rogeyn hoostan ka xariiqaya. Taa ka bacdi waxaan ku darsanayaa nimankan systemkan shirkado iyo wadamo ayay dee intay xukumayeen, maxaa dhahdaa, shuraako la galeen oo Allahu mustacaan in lacaga ka qaateen, hadday tahay in ceelal shidaal la qodayo iyo haddii ay tahay, ma garanaysaa, yani arrimo kale oo dhaqaale. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay halgankan oo kale in, ma garanaysaa, shirkadahaas oo kale la wargeliyo in arrimahooda horey loo galay. Hawsha haddii isbedel dhaco, isbedel uu soo socdo oo arrimahoodaas iyaga lagala xiriiri doono, sababtoo ah haddii kale baqdin baa gelaysa. Marka haddii aan lala hadlin, systemkan baa la hadlaya iyo Muuse Biixiyo baqdin la gelinayo, dhahaya anagu meesha haddaan ka baxno waxa weye wixiinayo dhanna habaan mansuura bay noqonaysaa. Marka baqdintaasna waxay sababaysaa dee shirkadahan iyo wadamadaas, siba shirkaduhu ciyaar maaha hadda caalamka shirkadaha waaweyn ka jira waa iska wadan oo kale, in ma garanaysaa systemka ay xoojiyaan oo hub iyo wax siiyaan baa dhici karta. Marka in maxaa dhahay email loo diro oo la wargeliyo halganka, ma garanaysaa, intuusan si fiican u bilaaban, yacni ugu socdaa. Waxaan ka wadaa in dabku uusan si fiican u bilaaban. Marka email loo qoro, la wargeliyo siyaasiyiinta beesha kasoo jeeda iyo kuwa, ma garanaysaa, dhibaatada waxa weye systemku wado, maxaa idhahdaa, ka dhiidhinaya ee kasoo horjeedaba in la isticmaalo. Marka arrimahaasaan ku darsanayaa, sababtoo ah dhinaca iyagan SSC waxa weye shirkado ay Somalilantaas la heshiisay arrimahaasaa jiray oo halganka gudihiisa aanu email u dirnay oo la hadalnay. Marka waxa weye idinkuna sidaas, maxaa idhahdaa, ha ilaawin. Marka taasaan ku darsanaya taladaas, waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Khayrdoon. Waxaan mali hoos bay degtay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin sida fiican aad uga soo qayb gasheen. Insha Allah kulley fariimihii halkan aanu ka.
Diraynay waxaan jeclay inay soo wada gaadheen. Intaan iskugu imanayno kulan dambe oo Soomaaliyeed, waa kulan Soomaaliyeed weeyaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba halkan ku jirta. Magacana halkaa sare inugu qoran waxa weeyaan Royal Army Gacan Libaax, waxa weeyaan waa ciidanka xaqudirarka ee buurta Gacan Libaax fadhiya maanta ee base ka samaystay. U duceeye insha Allah inuu Ilaahay talada waafajiyo oo ay noqdaan kuwaasi kuwii magaranaysaa ummadda u noqon lahaa tooshka ifaya gaari lahaa insha Allah bariga galbeedba insha Allah tacaala. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waad ku mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada aad uga soo qayb gasheen. Magacyadiina ma soo wada koobi karo, halkan baan idinka wada salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.